Dhulkii beertu ka baxaysay iyo beertii yaryarka ahayd, zarcigu waa beerta yaryarka ee marka la goynayo geedkeedana la gooyo, taasaa zarciga la yidhahda. Geedkii iyo dhulkii ma isla gadi karaa? Midhihiisa geedka saarnaa gooni ma u gadi karaa zarciga ah, iyadoo oo isla markaa beertaa uu gadayo ee ama geedkeedii iyo midhihiiba isla gadayo ama midhihii gooni uu u gadayo, iyadoo isla markaa ay sakadii ku waajibtay, ma gadi karaa? Saas way macnaha. Oo sakadiina markaa kadib ma ka bixin karaa wixii beerta ka go'ay waxaan ahayn? Ilaan beertii wuu gaday sooma, beertii oo sakadii ay ku waajibtay buu gaday, sakadii lagama rabo. Sakadii marka wuxuu ka bixiyey midho kaleeto ama yacni waxa weeye dalag kale oo waa hore u baxay oo u yaallay buu ka bixiyey. Arrinkaa ma la ogol yahay mise lama ogola? Waa marka koowaade, iibintaa ma la ogol yahay? Beer wakhtigeedii gaadhay oo sakadii ku waajibtay ma gadi karaa? Sakadeedii ku waajibtayna meel kale ma ka bixin karaa? Waa midda koowaad. Midda labaad weeye, beer aan zakaba ku waajibinba ayada ma gadi karaa? Saas macana, waa labada masalo. Midna waxbaba kuma waajibin, ma gadi karaa? Mid wax ku waajibeense isagoon sakadii bixinin ma gadi karaa? Sakadeedana gadaal ma ka bixin karaa meel kale? Waa labadaa masalo macnaha meesha ku baabayna kaga hadlaya macnaha. Baabu man baaca ciddii iibiyey uu baabu yahay simaarahu miisa aw amase nakhlahu geedihiisa timirta. Geedaha timirta waxaa shardi ah inay midhihii saaran yihiin macnaha, saas wey. Aw nakhlahu aw amase ardahu dhulkiisii gaday, waa dhulkii oo marka geedihii ku yaallaan. Aw amase zarcahu ama midhihii beerta ku yaallay ee zarcigaha gaday, waa midhaha yararka wey macnaha. Walxaal ciddiisaa yeeshay waqad wajaba isagoo ay ku waajibtay fiihi dhexdiisa alcushru. Cushurku waa zakada intii baxaysay sooma, isagoo cushurkii ku waajibay ayuu gaday. Aw amase asadaqatu, sadaqadii isagoo ku waajibtay. Muxuu cushurka sadaqada u daba dhigay? Waa uun taqriiban waa dikru lcaami bacda alkhaas wey, saas macnaha. Sadaqadu cushurka waa ka guda weyntahay, saas daraaddeed buu u daba dhigay mooyaane macnuhu waa isku dhawey. Ayib, markuu gaday kadib muxuu sameeyey? Sakadii baa in lagu lahaaye oo fa addaa bixiyey oo gutay azakaata, zakadii gutay, min hayrihi kaa uu gaday waxaan ahayn ka gutay. Meel kaluu ka bixiyey, ama qiimahan buu ku bixiyey, ama ma ahe yani waxa weye midho hore waa hore u go'ay buu ka bixiyey, ama nin kaluu ka qaato ka bixiyey. Min hayrihi kii uu iibiyey meel aan ahayn buu ka bixiyey, ka bixiyey macnaha zakadii. Aw amase baaca wuxuu iibiyey simaarahu midhihiisii geedka saarnaa buu iibiyey. Walxaal lam isagoo ayna ku waajibin fii dhexdiisa asadaqatu, zakaba ayna ku waajibin. Iyaduna waa masalada labaad wey macnaha. Labadaasi arrameed ma bannaan yihiin mise ma bannaana? Taa wey macnaha. Ayib, wuxuu yidhi imaamku wa qowlinabiyi, nabiga odhahdiisana baab buu u yahay, uu yidhi laa tabiicuuha iibinina, athamarata midhaha iibinina, xataa yabduwa ilaa uu ka muuqdo salaaxuhaa wanaaggeedu ilaa uu muuqdo. Yacni inay hagaagtay oo ay adkaatay oo aafo ka nabad gashay ilaa ay muuqato hagadina buu nabi uri sal lla alay wasalam midhaha geedka saaran. Ayib, xadiiskan see u daliishanaya marka? Xadiisku wuxuu reebayaa midhaha geedka saaran gooni ahaantooda looma gadi karo ilaa ay adkaadaanoo aafaadka ku dhaca beeraha iyo midhaha ku dhaca ay ka nabadgalaan, marka unbaa la gadi karaa. Laakiin intay jilicsan yihiin oo aafo ku imaan karto inaad midhihii gooni u gaddo geedkiina aad ka reebto lama ogola. Waxaana la diidayaa wax kastaa midhahan ku imaan kara, sidaas daraaddeed walaalkaa xoolihiisa maxaad ku cuni marka hadday dhibaata ku timaado? Taasaa marka laga taxadaraya. Halkaa kama deliishanaya taasi, kitaabulbeyc buu inoogu imaan doonaa insha allahu tacala xukumkaas wey. Laakiin hadda wuxuu u deliishanayaa laa tabiicuu athamarata, midhihii geedka saarnaa ha gadina ilaa ay ka bislaadaan, soo lama dhihin? Ayib, markay bislaadaan ma la gadi karaa? Xadiiska maxaa laga fahmayaa? In la gadi karo, soo ma? Saas waay. Lianna waxaa lagu xidhay nahyiga ha gadina ah, waxaa lagu xidhay ilaa intay ka bislaanayso. Waxaa laga fahmayaa hadday bislaato in laydiin ogol yahay inaad gaddaan. Ayib, markay bislaaddo waad gadi kartaan haddii xadiisku yidhi ku xidhin ilaa aad sakada ka bixisaan. Ma la fahmay suu daliishanaya? Ha, yacni waxa weeyaan markay bislaatoy adkaato oo aafada ka nabad gasho in la gadi karo Ayaa xadiiska laga fahmaya. Waad gadi kartaan haddii la yidhina lama dhihin ilaa aad zakada ka bixisaan ha gadina. Idinkoon zakadii ka bixinin inaad gadi kartaan buu xadiisku marka saas loogu deliishanaya oo ku faa'iideynaya macna. Halkaasuu Imaam Bukhari marka xadiis ka deliishanaya macna. Ayib, Bukhaari marka wuxuu ka mid yahay culimo yacni ku tagtay beeruhu markii ay xilligii gu'itaanka gaadhaan inuu ruuxu gadi karo, sakadana uu ka bixin karo meel kale. Waana madhabka alimaamu Axmed iyo Thawri iyo Awsaaci iyo laba qowloo Imaamu Shaafici uu leeyahay mid ka mid ah baa saa ku tegey. Waa la gadi karaa, meel kalena waa laga bixin karaa wixii laga rabay ee zake ahaa macna. Ayib, wuxuu yidhi marka Imaam Bukhaari siduu u daliishanaya xadiiska fiirso, falam yaxdur mu uusan diidin nebigu sal lla alay slam albayca iibinta bacda asalaaxi midhuhu markay bislaadaan kadib calaa axadin ruux dushii umuusan diidin oo kamuusan mancinin. Markay bislaadaan kadib inuu iibiyo ruux looma diidin buu yidhi oo nebigu uma diidin. Ayib, walam yakhusa isla markaa markii loo ogolaadayna walam yakhusa muusan gooni yeelin man nebigu sal lay slam man wajaba ciddii ay ku waajibtay calayhi dushiisa azakaatu sakadu cidday ku waajibtay kamuusan gooni yeelin minman cid lam tajib ayna ku waajibin. Waa qaabka xadiiska uu daliishanayo. Mar hadday bislaato waad gadi kartaan haddii la yidhi, lama kala qaadin ruuxii zaka ay ku waajibtay iyo ruuxayna zaka ku waajibin, labadaba inay iibin karaan buu xadiisku kutusayaa, saasuu u daliishanaya macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Xajaaj ibnu Muxamed, qaala wuxuu uhi ibnu Minhaal, qaala wuxuu uhi xadaana Shucbatu, qaala wuxuu uhi akhbaranii Cabdullahi ibnu Dinaar anahu isagu qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay ibna Cumara radi allahu canhuma, wuxuu yihi naha nabiyu nebigu wuxuu reebay sal lay slam can bayci thamarati midhaha iibintooda, midhaha geedka saana timirta wey, xataa yabduwa ilaa uu ka muuqdo salaaxuhaa hagaageedu ilaa uu ka muuqdo, yani bisaylkeedaa laga wada, ilaa bisaylkeedu muuqdo inay adkaatay ay muuqato wey macnaha. Wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar idaa su'ila haddii la weydiiyo can salaaxihaa, ama nebigu wuxuu ahaa idaa su'ila haddii la weydiiyo can salaaxi salaaxeeda midhaha salaaxooda muxuu yahay, qaala mid yidhaahduu ahaa xataa tadhaba ilaa ay ka tagto caahatuhu aafadiisu ilaa ay ka tagto. Yacni xilliga ay midhuhu ay aafo gaadhi karto oo dhib gaadhi karo oo ay bi'i karaan, markii xilligaasi tago xilli aan aafo looga baqaynin ay gaadhaan wey macna. Waa markay adkaadaan wey macna, markay adkaadaanoo timirtuna intay rutab ka baxdo ay timir caadi oo adag noqoto, markaa aafo loogama cabsanayo sida caadatan bini aadamka caadadiisa macnaha. Yacni midhaha yaryarkee baxana sidoo kale markay adkaadaanoo jiloocoodu uu zuulo, inta ka horraysoo dhan aafaa ku imaan karta. Xilligaa isaga a markay gaadhaan waa la gadi karaa, laakiin inta ka horraysa ha gadina bur sal lay slam. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Cabdullahi bnu Yuusuf Attinisi, qaala wuxuu yihi xadaanii Leyt ibnu Sacd, qaala wuxuu yihi xadaanii Khaalid ibnu Yaziida Cataa ibn Abi Rabaxin can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma wuxuu yihi nabiyu nebigu sal lay slam wuxuu reebay can bayci thimaari midhaha iibintooda xataa yabduwa ilaa uu daahiro oo uu muuqdo salaaxuhaa, midhaha bisaylkoodii hagaagoodu ilaa uu muuqdo oo uu bannaanka usoo baxo wey macnaha. Xadiistan qaabka u daliishanayo waynu soo sheegnay sooma, horaan usoo sheegnay qaabka loo daliishanayo waxa weeyaan mar hadday bislaadaan in la iibin karaa laga fahmaya, kii sakadu ku waajibtay iyo kii kalena lama kala qaadin, kulli inay iibin karaan ayaa macnaha axaadiisu faa'iideynaysa. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Qutaybatu ibnu Saciid can Malik ibni Anas can Xumayd ibni Abi Xumaydin atawiil can Anas bni Malikin radi allahu canhu ana rasuula allahi sal lay slam rasuulku naha wuxuu reebay can bayci thimaari midhaha iibintooda xataa tuzhiya ilaa ay midhahu ka bislaadaan. Qaala wuxuu yidhi xataa taxmaara ilaa ay ka guduudato. Tushiyadaasuu fasiraya, maxaa laga wadaa xataa taxmaara ilaa ay ka guduudato? Oo macnaha waxaa laga wadaa midhaha qaar baa bisaylkoodu uu yahay inay guduutaan soo maha, khaasatan timirtoo kaleeto guduud guduud bay ku bislaataa. Taa unbaa laga wadaa mooyaane midhaha qaar waxaa jira baxa, waxyaalaha baxa qaar waxaa jira aan guduud ku bislaanin. Laakiin waxaa laga wadaa hadda timirta iyo waxyaala la midkee guduudka ku bislaada unbaa laga wadaa macnaha, saas weyaan. Ujeeddada uun inay bislaato wey macnaha. Baabun hal yashtarii madinaya ma iibsanayaa sadaqatahu zakadii uu bixiyey dib ma usoo gadanayaa wey. Tani waxa weeye wixii aad zako u bixisay oo waxaad aragtay suuqa yaalloo iib ah, Ma la soo wareegi kartaayo dib ma kuugu soo noqon karaa, ma soo gadan kartaa macnaha wixii aad zak bixisay, saas wey. Hal yashtarii ma iibsan karaa oo ma soo gadan karaayo ma la soo wareegi karaa sadaqatahu zakadiisii, wixii zake uu bixiyey? Walaa ba'sa dhib ma laha buuhi Imaamu Bukhaari an iibsado, an yashtariya inay gataan dheh sadaqatahu zakadii uu bixiyey hayruhu isaga cidaan ahayn inay gadato dhib ma laha. Waa masale kale, waxa weeye sake wixii aad u bixiso suuqa yaalloo iib ah, adigii meehee dad kale inay gataan taasi dhib ma leh. Adigii bixiye maaha, laakiin dad kale inay gataan oo ruuxii aad siisay kala wareegaan taasi dhibaato male macnaha. Walaa ba'sa dhib male an yashtariya inuu iibsado sadaqatahu ninka sadaqadiisii inay gataan hayruhu isaga cidaan ahayn inay gataan macnaha, taasi dhib male. Maxaa yeele liana anabiya nebigu sal lay slam inamaa nahaa wuxuu uu reebay almutasadiqa ruuxii almutasadiqa kii wax sadaqaystay unbuu u diiday khaasatan keligii can ishiraa'i soo gadashada. Ninkii sakada bixiyey keliya unbaa la yidhi waxaad sakaysay ood sadaqa u bixisay dib uma soo gadan kartid, isaga unbaa la yidhi mooye, laakiin dadweynihii kale wixii sake loo bixiyey ha gadanina lama dhihin, isaga unbuu khaas ku tahay macnaha. Ayib, walam yanha kama reebin nebigu sal lay waslam iibsigaa hayrahu kii wax la baxay hayrkii, kii baxsaday hayrkii looma diidin mana. Marka taas iyada waa laisla ogolyahay saas macnaha. Maxaa yeele hadii la yidhahdo wixii sake ama sadaqa loo bixiyaba yaan la gadanin, soo mashaqo badan kuma jirto, dhib badan baa ka dhalan macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bnu Bukayr, qala wuxuu yihi xadathana Leyth ibnu Sacd can Cuqayl ibni Khaalid can ibni Shihaab Maxamed ibn Muslim can Salim ibni Cabdillahi bni Cumara ana Cabdallahi bni Cumara radia allahu canhuma kaana wuxuu yuxadiu mid sheega ana Cumara bna Alkhaaab, Cumar bnu Khataab waa aabihii, tasadaqa inuu sadaqaystay bifarasin, faras inuu sadaqaystay fii sabiili illahi, jidka ilahi, yani jihaadka laga wadaa. Yani nin buu faras siiyo ku dagaal yidhi, faraskaa waxaan kuu siiyey inaad ku jihaado, saas way macnaha, fii sabiili illah. Fawajada wuu helay Cumar hu faraskii buu helay yubaacu isagoo la iibinayo. Maalintii dambe faraskiioo suuqa taaganoo la gadayo buu ku soo baxay. Fa araada wuxuu damcay Cumar an yashtariyahu inuu faraskii soo gato oo la soo wareego. Uma kadib uu ata nabiya nabiga u yimi sal alla alay wasalam, fasta'marahu markaasuu tala weydiiyey, uu la tashaday, yacni amar buu ka codsadayoo nebiyow ma iibsadaa buu ku yidhi macnaha. Fa qaala nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam laa tacud ha ku noqonin fii sadaqatika sadaqadaadii dib ha ugu noqonin, sadaqadaadii dib ha ugu noqonin. Bidaalika kaas, fabidaalika kaas daraaddii, xadiiskaa dartii ayuu kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumara radia allahu canhuma laa yatruku mid aan ka tegin buu ahaa an yabtaaca inuu iibsado shay-an shay, shaygaasoo tasadaqa inuu soo iibsado wey macnaha, shay-an shaygaasoo tasadaqa uu sadaqaystay bihi isaga muusan ka tegi jirin inuu soo iibsado, ilaa hadduu soo iibsado jacalahu wuxuu ka dhigi jiray sadaqatan, sadaquu ka dhigi jiray. Sidaas daraaddeed Cabdullaahi bni Cumar shay horay uu sadaqaystay hadduu soo iibsado dib uu u soo galo, haddana mar labaad buu dib u bixin jiray, iska sadaqayn jiray macnaha. Yacni mulkigiisa uma dayn jirinoo ama ma isticmaali jirine mar labaad buu bixin jiroo sadaqayn jiray macnaha, saas weyaan. Ayib, xadiiskaa isagoo ku camalfalaya waxaad mooddaa marka Cabdullaahi bni Cumar xadiiskaa aabbihii uu ka warinayo dhacdadaas inuu ka fahmay waxa laysu diiday uun unay tahay sadaqadaadii inaad soo gadato si ayd u mulkidood u intifaacsato. Nahyigu inuu taa khaas ku yahay buu marka Cabdullahi bni Cumar u fahmay. Laakiin haddii aad sii wareejinayso haddana sii sadaqaynayso ama dad u hibaynayso, inaan taa nahyigu uusan ku tacalluqaynin buu Cabdullahi bni Cumar u fahmay. Sidaas daraaddeed intuu soo iibiyu dib haddana usii sadaqayn jiray macna. Ayib, fabidalika kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa laa yatruku an yabtaaca, muuse ka tegi jirin an yabtaaca inuu soo gato shay-an shaygaasoo tasadaqa uu sadaqaystay bihi isaga, ilaa jacalahu wuxuu ka dhigi jiray sadaqatan, sadaquu ka dhigi jiro, yani dib buu u bixin jiray macna. Ayib, qaala imaam xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Attinisi qala wuxu uhi akhbarana Malik bnu Anas can Zayd bni Aslam Alcadawi can abiihi, aabihi wuxuu ka warinaya Aslam alcadawi mawla Cumara, qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Cumara ayaan maqlay radi allahu canhu yaquulu leh xamaltu waan xambaaray calaa farasin, faras dushiisaan ku xambaaray, fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa dhexdii ayaan ku xambaaray. Waan ku xambaaray wuxuu ka wadaa yacni waan siiyey wey, nin baan siiyey gaadiidka sidiisa oo markaad Siisood sadaqaysato ayaa waxaa loo isticmaalaa xamaltu calayhi, leanna waxa weeye ujeeddadaad u siisay baa waxay tahay inuu gaadiid ka dhigto, sooma? Gaadiidkana waa la fuulaa, saas daraaddeed baa lafdu xamaltu loo isticmaalaa. Saas way macana. Xamaltu calaa farasin, faras dushii baan ku xambaaray fii sabiili illah. Fa adaacahu, waxaa dayacay faraskii, alladii ninkii kaana uu ahaa cindahu agtiisa, ninkii aan siiyey baa faraskii dayacay. Yacni wuxuu ku dayacay khidmadii loo baahnaa iyo calfintii loo baahnaa buusan siinin. Faraskii oo maalintii dambe aad u weydsan oo rafaad badani uu ka muuqdo buu Cumar suuqa ku arkay. Ayib. Fa aradtu, waxaan damcay buuhi, an ashtariyahu, inaan soo gato faraskii. Wa danantu, waxaanan maleeyey, annahu ninkaasi yabiicuhu, faraskaa inuu gadayo, biruksin, rakhiisnimo inuu ku gadayo, qiimihii hore uu iga gatay mid ka hooseeya inuu siinayo yaan maleeyey buuhi. Fasa'altu nabiya, nabigaan weydiiyey sal ly, faqaala, nabigu wuxuu yihi: laa tashtarihi, ha iibsanin, ha soo gadanin, walaa tacud, hana ku noqonin, fii sadaqatika, sadaqadaadiina dib ha ugu noqonin. Wa in acdaakahu, haba ku siiyo, bidirhamin, hal dirhamba ha kugu siiye. Allow muusuuqa hal dirhamba, yani hadduu doono haba ku wareejiyo, beeciisu maanta hal dirhamba ha jooge, ha qaadaninoo ha ku noqonin buu nabi uri sal lay slam. Maxaa yeele fa ina alcaa'ida, ninka ku laabanaya, fii sadaqatii, sadaqadiisa ku laabanayahay oo intuu bixiyey haddana dib ugu noqonayahay, kalcaa'idi, mid ku laabto oo kaluu ka mid yahay, fii qay'ihi, mantagiisii. Ruux intuu mantagay mantagiisii dib ugu noqdo, dib u cunay, kaasoo kaluu ka dhigan yahay wey macana. Laysa lanaa masalu saw buu xadiisku ahaa, tusaale xun ma lihin buu nabi uri sal lay slam, sifo xun ma lihin. Alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yaqii'u uma yacuudu fii qay'ihi, wuxuu la mid yahay ey intuu mantagay haddana mantagiisii dib u cunay oo kaluu la mid yahay buu nabi uri sal lay slam. Saas way macana. Ayib. Xadiiska marka waxaa laga faa'iidaysanayaa wax aad sadaqaysatay ama zake u bixisay inaad dib u iibsato inay xaaraam tahay, sidaasaa daahirkiisa ka muuqata. Xadiisku inuu xaaraamnimo faa'iideynayana waxaa laga garanayaa nebigu horta waa u diiday Cumar, nahyiguna muxuu faa'iideeyaa? Taxriim buu faa'iideeyaa, sida qawaacid usuul fiqi ku taal. Waxaa sii xoojinaya nahyiga tusaalaha uu nebigu sal lla alay wasalam bixiyey oo wuxuu ku misaaliyey shay aad iyo aad dabciga bini aadamka saliimkii uga dido oo ah mantag inta la mantago haddana dib loo cuno. Nahyigay sii xoojini. Labada arrimoodba waxay yani faa'iideynayaan markii la fiiriyo in nahyiga arrinkaasi uu xaaraam yahay, saas way macnaha. Ayib. Haddii marka waxaana sidaa ku tegey culimada qaar ka mid a, Ibnumundir ayaa macnaha waxa weye macno noocaasa tilmaamaya. Culimada daahiriyada qaar ka mid a sidoo kale maray inan yani waxa weye ay xaaraam tahay. Akarka culimadu laakiin waxay ku tageen yani karaahay ku tageen, laakiin lafdiga xadiiskiiyo daahirkiisu iyo siyaaqiisu waa diidaya karaahiyada, saas macnaha. Taxriim baad moodaa inuu faa'iideynayo macnaha. Ayib. Marka haddii la diiday iibsigii, haddii la diiday inaad soo iibsato dib aad u soo iibsato, haddii la diiday, haddii lagu siiye ka waran? Waa ka sii xag jirta sooma? Iyaduna waa ka sii xag jirta. Allaahumma waxaa laga soo reebayaa bay leeyahay hadduu dhaxal kugu soo galo. Hadduu dhaxal kugu soo galo waxaa la yidhahdaa waa tamliik jabriya la yidhahdaa, sida macnaha waxa weya maaratay dhaxalka waa milkisiin qasab ah. Sidaas daraaddeed meydkii aad qaraabada ahaydeene dhaxalkiisa aad wax ku lahayd ma dhihi kartid aniga wixii igaga soo hagaagi lahaa ma rabo, lagaa yeeli maayo, ma rabo. Saas way macnaha. Adaa qasab baad ku leedahay oo mulkigaagay ku jirtaaye meel uun ku bixi baa la dhihi, ama qaado ama cid kale sii. Marka waa milkisiin iyadu jabri a la yidhahdaayo qasabaho, ayada taasi kuma jirto. Dhaxal iyo waxyaala noocaas oo kale hadday kuusoo gasho maya, laakiin qaadasho khiyaari ah taasaa la diidan yahay macnaha, oo soo iibsi ama yani waxa weye milkin kale ah. Ayib. Baabu maa yudkaru. Xadiiska waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya daahirkiisa in haddaad ruux aad shay siiso gaadiid ah oo gaadiidkaana aad u siiso masalan jihaadka ku galo ku dagaalan ama ma ahee dacwada ugu adeeg, shaygaasi inaad mulki siisay baa laga qaadanaya, saas macana, oo mulkigiisa uu galay. Mar hadduu mulkigiisa galayna inuu ugu intifaaci karo, iibsan karo, ku intifaaci karo, yacni hibayn karo ayaa macnaha waxa weye xadiiska laga faa'iidaysanaya. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya saxaabadu ridwaanullahi calayhim siday uga dambeeyeen Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa sal alla alay waslam, oo ah Tilaabo maynan qaadi jirin ilaa ay hubsadaan maxay shareecadu ka qabtaa. Cumar wakaa si kastoo faa'iida ay faraska u jirto uu waxoogaana ugu danqanayo faraskiisii hebel ahaayoo maanta meesha ku dayacan, haddana nebigu la tashaday, jooji markii la yidhahda meesha uu kaga haray. Sidaasaa ruux walba la doonaya oo muslima inuu noqdo macnaha. Ayib, baabu maa yudkaru waxa la sheega ayuu baab yahay fi sadaqati, sadaqada oo fi sadaqati lagu sheego sadaqaysiga linabiyi nebiga lagu sadaqay sal lay slam wa aalihi. Halkaa ma idiin qoraya? Wa aalihi yuu qoraya ya kutubta qaarkood ma kuu qoraya? Waa qoraya wa aalihi, kutubta qaarkood baa qoray. Fatxulbaariga saasuu qoraya, si laftiisu sharxaya nuskhada kolley anigaan ka diyaarinaya. Ayib, baabu maa yudkaru waxa la sheego ayuu ka baab yahay oo fi sadaqati sadaqaysi linabiyi nebiga loo sadaqeeyo, nebiga lagu sadaqaysta wey macnaha, iyo wa aalihi aalkiisa, nebiga iyo aalkiisa sadaqadu ma ku baxdaa mise kuma baxda wey macnaha. Sakada iyo sadaqada tadawuca kuwaa ma la siinayaa mise la siin maayo? Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Aadam. Marka aalka maxaa laga wadaa? Aalka waxaa laga wadaa sida raajixa ah Banu Haashim iyo Banulmutalib, labadaasaa laga wadaa sida raajixa ah, lakin waa masale khilaafiya. Alimaam Abu Xaniifa iyo Maalik iyo waxay ku tageen Banu Haashim keliya laga wadaa aalka, waa marka la joogo fii kitaabi zaka, sakada marka la joogo Banu Haashim keliya la dhahaa bay fuqahada qaarkood ku tageen. Laakiin sida raajix ee daliil ahaan ku xoog badan Imaamu Shaafici keyrkiina ay ku tageen waxa weeye, haddii la yidhaahdo aalu nabiyi zakana laga hadlayo, waxaa soo gelaya Banu Haashim iyo Banulmutalib, labadaasaa soo gelaya macana. Ayib, wuxuu yihi qaala imaamku wuxu yihi xadathana Aadam ibn Abi Yaas qala wuxu yihi xadathana Shucbatu qala wuxu yihi xadathana Moxamed ibnu Ziyaad qala wuxu yihi samictu waxaan maqlay Abaa Hurayratan maqlay radi allahu canhu qaala isagoo yidhi akhada wuxuu qaatay Alxasan ibnu Caliyin radi allahu canhuma tamratan, xabad timiruu qaatay oo min tamri sadaqati, sakada timirteedii ka mid ah. Saas macna, yani meesha masaajidkay ahayd, nebiguna wuxuu qaybinayey timir zake lagu keeno lasoo ururiyey buu qaybinayey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xasan baa marka xabad timira qaatay, fa jacalahaa wuxuu yeelay xabadii timirtahayd fii fiihi, afkiisa dhexdiisuu yeelay, afkuu geliyey, waana ilmo yar. Faqaala anabiyu markaasuu nebigu wuxu yuri sal lay wasalam kakh kakh buu yidhi, yani akh akh wey. Ilmaha yarkaa markaad wax u diidan tahay soo akh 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 ma dhahno, sidii tii oo kaleeto wey macana, waa akh akh wey macana. Ayib, kikh kikhna waa la yidhahda, kakh kakhna waa la yidhahdaa. Ayib, khada waad reebi kartaa, waadna hoos dhigi kartaa, kakhin kakhinna waa la dhihi karaa. Ayib, marka akh akh buu nabigu ku yuri sal lay wasalam. Liyatraxahaa wuxuu saa u yidhi, liyatraxahaa siduu ilmuhu si uu u tuuro ayuu saa u yidhi nabigu sal lay slam. Uma qaala markaasaa wuxuu yidhi amaa shacarta miyaadan ogeyn annaa anagu haddaanu aalu beytkii nahay laa na'kulu inaanaan cunin asadaqata, inaanaan sadaqada cunin oonaan qaadanin, soo ma ogid buu nabigu ku yidhi sal lay slam. Wiilkii yaraabu saa ku yidhi. Ayib, xadiisku marka yani wuxuu faa'iideynayaa aalu beytka nebiga sal lay wasalam iyo aalkiisa oo Banu Haashim iyo Banulmutalib ah iyo wixii ka farcamay inayn sekada iyo sadaqadu aynan qaadanaynin. Nebigu waa cileeyey sal lay wasalam oo wuxuu ku celiyey sida Saxiix Muslimka ku soo aroortay, alsadaqatu awsaakhu nnaasi buu nabigu uri sal lay waslam, dadka wasakhdoodii weeyaan buu ihi sadaqada iyo sakada, oo dunuubtii dadka lagu dhaqaa. Aalubeytkuna waa ka sharaf badan yihiin wasakhdii dadka in lagu bixiyo, wixii dadka wasakhdoodii ahaa aalubeytka waa ka sharaf badan yihiin. Saas daraaddeed buu nebigu sal lay wasalam iyo aalkiisa sadaqada iyo zakada loogu diiday. Saas way macnaha. Ayib, tashriif ahaan baa saas loo yeelay. Waxaa xadiiska laga faa'iidaysanayaa oo uu faa'iideynayaa sakada sideedaba madaxda iyo dowladda in loo dhiibo. Maxaa yeelay saxaabadu sakadii beerahooda ka go'day nebigay u keeneen sal alay wasalam. Allaahumma waxay culimmadu yidhahdaan inay madaxdu jaa'iriin yihiin mooyaane, xoolahaasuna xoolo qarsoonoo laga warhaynin uu yahay mooyaane, oo markaa ruuxa iskale baa sarfin karaa. Ama madaxda sida jirtaba madaxdiiba aman sakadiiba qaadayn oo danba ka lahayn, canshuur bay ku bedesheen meesha sakada. Xaaladaasoo kaleeto ruux macnaha waxa weeye sakadiisa isagaa bixinaya macnaha, sidaas wey. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanaya masaajidka in loogu intifaaci karo masaalixda guud. Meesha timirta lagu soo ururinayo waa masaajidkii, inaysan dhib ku ahayn masaajidka ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiisku faa'iideynayaa carruurta yaryarka ah in masaajidka la keeni karo Oo wuxuu yani waxa weeye daciifinayaa xadiiskii ahaa ilmaha yaryarkaa ka ilaaliya masaajidda. Waa xadiiskan yani waxa weye daciif oon jirin waa. In masaajidka carruurta la keeni karana ayadana waa laga faa'iidaysan. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya masaladan soo marnayoo carruurta wixii aan shareecadu ogolayn in laga reebo oo loo diido walow mukallafba iyagoo aysan ahaanin macnaha. Wallahu aclam. Marka sidaas weeye sakada waajibka iyo sadaqada tadawuca labaduba nabiga sal lla lay slam iyo aalkiisa xaaraan bay ka ahayd. Ayib, hadday arrinku saas yahay fii xayaati rasuulillahi sal lla lay wasalam, maxaa u malaynaysaa dad maanta intay munaasabad bidci ah oonsan lahayn oy mawliid ku magacaaday sameeyeen, haddana ku daray suu'ul adab maca rasuul sal lla lay wasalam, edab darro lagula kacayo nebiga sal lla lay slam oo ah in la yidhaahdo nebiga siyaaradiisii baa la ururinaya, magaciisii baa habraha martooda xataa shilinkii ku jira lagaga soo qaadaya. Balka warrama, sharaf bayna u taala leeyahay, nebigii baa la jecel yahay oo loo degdegleeyay. Waa edabdarro meesha ugu dambaysa waay. Rasuulka sal alay wasalam isagoo nool yaa aalkiisa iyo isagaba ay zakada iyo sadaqadu xaaraam ka ahayd. Maanta markuu dhintay ninka ku sharfaya inuu magaciisa ama isaga sake iyo sadaqa u ururiya ka warrama, waa meel kaga dhac waay, laakiin lama fahmansana. Nin caraba waxaa la yidhi nin timir iibinahaya buu u yimid, timirta iga iibuidho, timirtii buu ka gaday. Timirtii baa marka waxay isku darsatay timir xunna way noqotay, timir xun bay noqotay, baaggii iyo miisaankiina wuu ku khayaamay. Markaasaa wuxuu yidhi tusaale cajiibuu bixiyey oo masal carabi ah, axashafan wa suu'a kiila buu yidhi. Oo waxaad isugu kay dartay buu yidhi timir xun iyo beeg xun baad isugu kay dartay buu. Harta waa yacni timir xun oo waa munaasabad aan sharciga ku sugnayn oo bidci ah, xumaan kalena waa ku darsatay oo edab darro nebiga lagula kacayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka axashafan wa suu'a kiila weeyaan macnaha. Baabu sadaqati calaa mawaali aswaaji nabiy sal alay wasalam, wuxuu baabu yahay alsadaqati sadaqaysi calaa mawaali aswaaji nabiy sal lay slam, nebiga xaasaskiisa mawaalidooda kuway xoreeyeen baa laga wadaa, dushooda lagu sadaqaysto. Yacni nebiga xaasaskiisa addoommaday xoreeyeen, almawaali waa jamcu mawlaa, mawlahana waxaa la yidhahdaa addoonkaad xoraysay. Marka xaasaska nebigu addoommaday xoreeyeen wax ma lagu sadaqaysan karaa mise iyagana aalubeyt baa laga soo qaadaya wey macna. Ayib, laba arrimood buusan imaamku u banbixin. Waa midda koowaade, nebiga sal alay wasalam addoommaduu xoreeyey iyo mawaalidiisu xukunkoodu muxuu noqonaya, middaa umuusan banbixin. Waxaa kaloo uusan u banbixin xaasaska nebigu sal alay wasalam ma aalubeytkiibaa laga soo qaadayaayo ma xaggay ku tirsan yihiin mise kuma tirsanee iyaga sadaqada iyo sakada waa la siin karaa. Labada mas'alaba umuusan banbixin. Wuxuu ugu banbixi waayey baa laleeyahay axaadiista ku soo aroortay baan shardigiisa gaadhsiisnayn, isku lugoyn maayo. Marka labada mas'alo, midda hore oo mawaalida nebiga sal alay wasalam, yacni addoommadii uu xoreeyey ah, aalubeytka ayay la xugum noqonayaan. Sidaa waxaa ku tusaya xadiidka Aburaafic oo marfuuca oo nebigu sal lay waslam wuxuu yidhi ina aala Muxammadin laa taxilu lana asadaqatu waina mawla alqawmi min anfusihim buu nabi uri sal lay waslam. Xadiiskaasaa ku cad. Xadiiska Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo saaray, waana xadiis saxiix. Wuxuu nebigu lehy sal lay waslam, annaga reer Maxamed nooma bannaana sadaqadu, nooma bannaana, yacni dadku addoommaday xoreeyeenna ayagay ka tirsan yihin buu nabi uri sal lay slam, yani ayagay xukunkooda qaadanayaan. Xadiiskaasaa marka loo daliishaday, waxaana madhabkaa ku tegay Abu Xaniifa, Axmed, maalikiyada qaarkood, waana sida saxiixa cinda Shaaficiya in mawaalida nebigu sal lay wasalam ay aalubeytka xukumkooda qaadanayaan xagga marka zakadu la siinaya sadaqada mise maya, xaggaa marka laga hadlayo macana. Amaa nebiga xaasaska sal lay wasalam ayagu yacni waxa weeyaan sida uu Ibnu Bataal soo guurinayo, waxaa la isla ogol yahay buu leeyahay ayaga inay sadaqadu ku baxdo iyo zakadu oo aalubeytka iyaga lagu tirin maayo, lianna yani ma aha Banu Haashimna ma aha, Banulmualibna ma aha, soo ma sidaas daraaddeed bay ka baxsan yihiin buu leeyahay. Laakiin waxaa jira afar Caaisho ka sugan, Caaisha uu leeyahay Ibn Xajar sanadkiisu waa xasan, oo Caaisho laga fahmayo ay leedahay yani ina aala Muxamadin sal alay wasalam laa taxilu lana sadaqa, sidaasoo kaleeta ay leedahay macnaha. Marka ay isku darayso ayaa laga wariya, lakin waxaa loo badan yahay xaasaska nebigu sal lay wasalam inaysan ka mid ahayn aalu beytka ay sakadiiyo sadaqadu xaaraamta ka tahay, saasay culimadu u badan yihin macnaha. Ayib. Baabu sadaqati calaa mawaali aswaaji nabiyi sal lay sl, nabiga xaasaskiisa addoommaday xoreeyeen sadaqa dushooda lagu sadaqaysta ayuu baabu yahay. Qaala imaamku wuxu uhi xadana Saciid ibnu Cufayr qala wuxuu ihi xadaana ibnu Wahbin can Yunus ibn Yaziid can ibni Shihaab Maxamed bn Muslim qala wuxuu ihi xadaanii Cubaydullahi bni Cabdillah can ibni Cabaasin radi allahu canhu qaala wuxuu ihi wajada nabiyu, nabigu wuxuu helay sal lay slam shaatan ri mayitatan oo bakti ah, ucdiyathaa ridaasoo la siiyey mawlaatun, yacni mid la xoreeyey oo limaymuunata maymuuna u sugnaatay, min asadaqati sadaqada xaggeedana laga siiyey macnaha. Yacni rida hadda waa bakti, laakiin iyadoo nool baa waxaa la siiyey Maymuuno oo nebiga xaaskiisa ah addoon ay xoraysay oo mawlaheeda ahayd baa rida loo siiyey, yani yaa la siiyo sadaqa ahaan loo siiyey ridu, laakiin hadda waa bakti, saas way macnaha. Lagama wado iyadoo baktiyaa la siiyey mawlada oo de ri baktiya laysma siiyo, saas way macnaha. Ridaasoo ucdiyathaa la siiyey markay noolayd wey, mawlaatun baa la siiyey oo limaymuunata min asadaqati baa laga siiyey, sadaqada xaggeeda sakadii baa laga siiyey macnaha. Qaala anabiyu, nebigu markaasaa wuxuu yidhi hal intafactum, maad ku intifaacdaan ridan, bijildihaa haraggeeda maad ku intifaacdaan, haraggeeda yani intaad haragga ka siibtaan oo magdisaan maad isticmaashaan wey macnaha. Qaaluu waxay yidhahdeen inahaa iyadu nebi allow meytatun waa bakti. Qaala nebigu wuxu uhi sal ly slam inamaa xaruma waxa uun xaaraan ah akluhaa cunitaankeeda. Hadday bakti tahay haraggeeda ha isticmaalina laydinma dhihine, cunitaankeeda un iska jiraa laydin yidhi, cunitaanka unbaa xaaraame, haragga isticmaalkiisu xaaraam ma aha buu nabigu sal lay slam hadal noocaas ku yidhi macnaha. Ayib. Xadiiskan marka waa xaggee laga daliishanaya? Waxaa laga daliishanayaa addoonta rida sadaqada a la siiyey, waxaan u jeedaa addoonta la xoreeyey ee rida sadaqada a la siiyey waxay addoon u ahaan jirtoo xoraysay Maymuuna, soo ma? Maymuunana waa xaaskii nebiga, soo ma? Marka waa sadaqa lagu sadaqaystay ruux ay xoraysay xaasaskii nebiga mid ka mid a. Tarjamaday marka waafaqsan tahayoo ayagu inaysan qaadanaynin xukumka aalubeytka ayay ku caddahay xadiis ku cadiyay, saas maana. Oo nabiga sal lay slam xaasaskiisu addoommaday xoreeyeen ayaga muranba kuma jiro inaysan aalubeytka gelaynin, xadiiskuna saasuu ku cadiya macna, waana mid qasadka Bukhaari uu wato wey macna. Ayib. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Aadam ibn Abiyaas qala wuxu uhi xadaana Shucbatu ibn Alxajaaj qala wuxu uhi xadaana Alxakam ibn Cutayba Alkuufi can Ibrahim ibn Yaziid Alnakhaci can Alaswad ibn Yaziid can Caaishata radi allahu canha annaha iyadoo araadad waxay damacday an tashtariya inay iibsato Bariirata, gabadhii Bariire lo odhan jiray, lilcitqi xorayn daraaddeed inay ku iibsato. Macnaha waxa weeye Bariira xadiiskeedu wuu inoo imaan doonaaye, Bariira addoon bay ahaan jirtay. Dadkii lahaabaa marka waxay kula heshiiyeen haddaad xoolo intaad la eg noo keento xor baa tahay. Ayadoo wareegayso xoolihii raadinaysa Caaisho marka u timid, Caaishay marka ka codsatay inay xoolihii ka bixiso. Caaisha marka waxay ku tidhi haddii ay oggolaadaan dadka kule markaan ku xoreeyo xoolihii kaa bixiyo inaan anigu walahaaga yeesho waan kaa bixin bay tii, haddii kale soo maaha dabes. Xadiiska Bariira marka kaasuu ahaa. Wuxuu yidhi marka annahaa Caaisha araadad waxay damcday an tashtariya inay iibsato Bariirata lilcitqi xorayn daraaddeed, yacni intay wixii ku laabnaa ka bixiso inay iyadu xorayso sidaana walaheeda ay ku yeelato bay Caaisha damacday. Wa araada waxay damceen mawaaliiha, Bariire sayidiyadeediina waxay damceen an yashtarituu inay shardiyaystaan walaa'aha, walaheeda inay shardiyaystaan. Waluhu waxa weeyaan waa shay sida nasabkoo kale ahoo addoonkii marka la xoreeyo wuxuu ka tirsanaanayaa reerkaa xoreeyey, saas way macanaha. Ayagu ka tirsanaanayayo waa sida luxmatun ka luxmati nasab waay, waa calaaqa sida calaaqada nasabkao kaleeta wey macnaha. Marka waxay damceen lacagtiina inta la siiyo ay keen dheheen, haddana inaynan iyaga ka gu'inoo walaheeda ay yeeshaan, labadaa inay isku darsadaan bay damceen. Ayib. Wa araada waxay damceen mawaaliiha, Bariira Yacni sayidyadeedii waxay damceen an yashtarituu inay shardiyeeyeestaan walaa'aha walaheeda oo yidhaahdaan lacagta nasiib oo ha kaa bixiso Caaisho, laakiin waxaa shardi ah inaanu adigu walahaaga inaan yeelanno oodan naga gu'in macnaha. Ayib. Fadakarat way sheegtay Caaishatu linabiyi, nabigay u sheegtay arrinkii. Faqaala laha nabiyu, nebigu wuxuu ku yidhi Caaisha, ishtariihaa, soo iibso, maxaa yeeley fainama alwalaa'u waluhu liman cid buu u sugnaaday actaqa xoreeyey. Kolley hadday si kasta shardi uga dhigtaan, walaha ruuxii uun ruuxa kharashkiisa bixiyey ee xoreeyey baa iska leh, soo gad buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalam, yani ka bixi wey macnaha. Ayib. Qaalad waxay tidhi wa utiya anabiyu, intaasi waa xadiis kitaab albeyc buu inoogu imaan doonaa xadiisku isagoo faahfaahsan, laakiin intaasi muhiimaddeedu waxa weeyaan Bariira iyo siday Caaisha kusoo gashay. Caaisha way ka bixisay waxoogaagii ku laabnaa, Caaisha markay latay walaheedii, saas daraaddeed bay Caaisha mawlaheeda, mawla Caaisha ay ahaan jirtay macnaha ayay ku noqotay. Qaalad waxay tidhi Caaisha, wa utiya anabiyu, nabiga waxaa loo keenay sal lay slam bilaxmin, hilib baa loo keenay. Faqultu waxaan idhi, haadaa kani maa kii weeye tusudiqa lagu sadaqaystay bihi isaga calaa Bariirata lagu sadaqaystay. Nebiyow hilibkan aan kuu keenay maaragtaa waa hilib Bariiro sadaqa loogu keenay. Fa qaala nabigu wuxu uhi sal lay wasalam, huwa hilibkani lahaa iyada sadaqatun buu u yahay, walanaa annagana hadiyatun buu noo yahay. Bariira soo maaha marka mawla Caaisha soo maaha, Caaishoo xaaskii nebiga ah bay mawle u tahay, waxbaa lagu sadaqaystay soo maaha. Intaa wey intaan doonayno mawaalida xaasaska nebiga in aynan aalubeytka xukumkooda qaadanaynin oo iyaga wax lagu sadaqaysan karo, taa unbaa macnaha muhiimaddu ahayd, saas way macnaha. Marka nebigu sal lay waslam wuxuu yidhi iyadana sadaqay u tahay, annagana waxay noo tahay hadiyad bay noo tahay. Sadaqadii iyo hadiyadda maxaa udhexaysa? Sadaqada waxaa la yidhahdaa wixii ujeeddadiisu ay tahay uun aakhara ajirkeeda, qasad kale kama lihid. Waxaad u bixinaysaa waa hibo aad u bixinayso ajir aakhara keliyaad ku doonaysaa. Amaa hibada, waxaan dhihi lahaa hadiyadda waxaa la yidhaahdaa waxaa xoog badan dhanka maamuuska, ruux baad ku ikraamaysaa, inuusan u baahnayn baa laga yaabaa, laakiin sharfid iyo maamuusid iyo qadarin baad u siinaysaa. Dhanka marka aakhara iyo ajirkeeda waxaa ka xoog badan dhanka ah maamuusidda iyo sharfidda, sababkaad u bixinaysaa kaa ah, saas way macnaha. Ruux agtaada ku weyn oo qiimo ku leh baa la siiyaa inta badan hadiyadda. Hadiyaddu marka waa ka gedisantao aalubeytka hadiyaddu waa u bannaanayd, laakiin sadaqadu umayna bannaanayn, saas macnaha. Sadaqada leanna waxa weye hadiyaddu waa sharfid, ruuxa baxsanaya sharfid buu u baxsanaya, aalubeytkuna dad la sharfay ugu qiimo badan yihiin, laakiin sadaqadu waxoogaa waxaa ku jira yara liidid baa ku jirta, oo dee waa awsaakhu nnaas, nabigu waa kaa ku tilmaamay sal lay wasalam. Oo inta badan sadaqada waxaa la siiyaa ruux baahan, baahidiisa daraaddeed baana loo siiyaa. Adigana ujeeddadaad u bixinaysa waxa weyaan aakharo uun aad heshid mooye, ujeeddo kale meesha kuma jirto. Farqigaasaa u dhexeeya hadiyadda iyo sadaqada. Marka iyada sadaqaa loogu keenay, annagana waxay nagu siisay weye hadiyad ahaan bay nagu siisay, saas daraaddeed waa cunayaa isiiya wey macnaha. Nabigu marka hilibkii waa cunay sal lay waslam. Labada xadiis marka waxay faa'iideynayaan xaasaska nebiga sal lay wasalam addoommaday xoreeyeen in iyaga wax lagu sadaqaysan karo, zakadana ay qaadan karaan, sadaqadana qaadanayaan, oo aalubeytka xukunkooda aynan la mid ahayn macna. Baabun idaa taxawalad hadday wareegto asadaqatu, sadaqadii hadday wareegto maxaa la samaynaya macna. Alimaamu Albukhaari labadaa xadiisan hadda soo marnay waxaa kaloo uu kala baxay xugum kaloo cajab badan oo ah ruuxa aalubeytka ka tirsan ee sadaqada ama zakada aan loo ogolayn hadduu ka shaqeeyo zakadii oo dadka soo ururinayo ku darmado oo walcaamiliina calayha uu halkaa ka soo galo, sakadii ma la siinayaa mise lama siinayo? Waa la siinayaa buuri. Sababtu maxay tahay? Lianna hadda xooggiisuu ku qaataye ma aha sake ahaan laguma siinayo, laakiin wuxuu ku qaatay waa nin xamaashay, sooma xooggiisuu ku qaatay. Qoladaas marka in la siin karo xadiiska kale sidaa lagu siin karo sababka ayuu kala baxay macnaha, sidaas weyaan. Ayib. Waxaa kaleeto oo u daliishaday iyadana xaasaska nebiga sal alay wasalam laftooda inaysan xukunka aalubeytka qaadanayninoo sadaqadu ku bixi kartana wuu u daliishadayoo, maxaa yeelay Maymuuna ridii loo soo hadiyeeyey nebigu maad intifaacsataan markuu yidhi, waxa intifaacsanaya waa iyada iyo addoonteedii soo maa, riduna sadaqay ku timid, xaaskii nebigana way ahayd. Adigu aalubeytkaad la xugum tahaye Maymuunay kuma jirtid nebigu ma dhihin sal alay slam. Caaishana sidoo kale Hilibkaa Bariiro loo soo sadaqeeyey guriga la keenay, soo guriga Caaisha maaha, waa guriga lagu karinayo lagu cunahayo. Haddana nebiga markii loo keenay unbuu nebigu yidhi annaga hadiyad bay noo tahaye, Caaisho iyada inay isticmaali kartaa meeshaa laga fahmaya. Labada xadiisba wuxuu kala baxay haweenku inaysan aalubeytka ka tirsanayn, saas way macnaha. Ayib. Baabun idaa taxawalad hadday wareegto asadaqatu, sadaqadii hadday wareegto ayuu baabu yahay. Wuxuu ka wadaa hadda soomaynaa dhihin aalubeytka sadaqada yani xaaraan bay ka tahay. Hadday wareegto oo gacan kale ay gasho, ruuxii sadaqadu ama zakadu gacantiisa ay gashay, iyagii hadduu hadiyad ku siiyo ma qaadanayaan mise ma qaadanayaan wey macana taas wey. Ayib. Baabun idaa taxawalad hadday wareegto asadaqatu, sadaqadii hadday wareegto ay hadiyad iyaga ahaan ugu tagto wey macnaha aalubeytka. Qala imaamku wuxuu uhi xadathana Caliy bni Cabdillah Almadini qala wuxu uhi xadathana Yaziid ibnu Zurayc qala wuxu uhi xadathana Khaalidun Alxadaa can Xafsata binti Siriina can Ummi Catiyata Alansaariya Nusayba wey radia allahu canha qaalat waxay tihi dakhala nabiyu nabigaa soo galay sal lay slam calaa Caaishatu u soo galay radi allahu canha, faqaala wuxuu yihi hal cindakum agtiina ma yahay shayun wax oo cuntaa wey macnaa wax cuntaa ma haysaan? Faqaalat waxay tihi laa maya, ilaa shay-un shay mooyaane, shaygaasoo bacatad ay soo dirtay bihi isaga ilaynaa xagga naga Nusaybatu ay noo soo dirtay mooyaane. Nusaybadaasi waa xadiiskan soo marnay, waa Umu Cadiya raawiyat alxadiis wey. Ayib. Ilaa shay-un shay mooyaane, shaygaasoo bacatad ay soo dirtay bihi isaga ilaynaa xagga naga Nusaybatu ay noo soo dirtay mooyaane, min ashaati ridii xaggeedana ay nooga soo dirtay, allatii ridaasoo bacadta aad soo dirtay nebiyow bihaa iyada aad yani waxa weeye oo min asadaqati aada uga soo dirtay. Yani rida waan soo marnay markeedii hore nebigaa sadaqa ahaan ugu soo diray Umu Cadiya sooma, ridii markay u timid bay qashay, waxoogaa hilibkeedii ka mid ee marka Caaisha u dirtay, hilibka halkaa ka soo jeeda waxoogaa ah unbaa guriga yaallay ku tiri macnaha. Ayib. Ilaa shay-un oo bacatat bihi ilayna Nusaybatu min ashaati ridii xaggeena ka soo dirtay oo waa hilibkii rida qaar ka mid, allatii ridaasoo bacadta adiga nebiga aad soo dirtay bihaa iyada oo yaad u soo dirtay Nusayba aad u soo dirtay macna oo min asadaqati ah. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay waslam inahaa iyadu qad balaqad way gaadhay maxillahaa meesheedii bay gaadhay. Maxallahaana waa la laamta la kordhigo, maxallahaa yacni meesheedii bay gaadhay oo meeshay annaga xalaal noogu noqon lahayd way timid oo hadiyad ah macnaha, annaga sadaqa naguma soo gelin, hadiyad bay noogu timid. Oo Nusayba markay bixinaysa oo nebiga gurigiisa u soo diraysay waxay u bixinaysay maamuus iyo ikraamid iyo sharfid guriga nebiga ay ku sharfayso, saasay markaa hadiyad ugu noqotay. Meeshay ku xalaaloobay annaga noogu xalaaloobay soo gaadha maxalla haddii la yidhahdo. Maxillaha haddii la yidhaahdana waxay noqonaysaa yani meeshay ku sugnaan lahayd wey macana, meeshay ku sugnaan lahayd yooyaan iyadana macna isku macno dhow. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Yaxya bnu Muusa ibn Cabdirabbihi Albalkhi qaala wuxuu yihi xadatanaa Wakiic ibnu Aljaraax Alru'aasi qala wuxuu yihi xadatanaa Shucbatu can Qataadata ibni Dicaamata Asaduusi can Anasin radi allahu canhu ana nabiya nabiga sal lay waslam utiya waxaa loo keenay bilaxbin hilib, hilibkaasoo tusudiqa lagu sadaqaystay bihi isaga calaa Bariirata lagu sadaqaystay. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam huwa hilibkaasi calayha Bariira dusheeda sadaqatun buu ku yahay, wa huwa isaguna lanaa annaga hadiyatun hadiyad buu noo yahay. Saas way macana. Marka sadaqadii hadday wareegto oo magacii sadaqanimada ka wareegto oo ruuxii sadaqanimada lagu siiyey intuu wareejiyo uu hadiyad ahaan aalubeytka ku siiyo inay u bannaan tahay buu labadii xadiis u soo celiyey. Waa labadii xadiis oo uu soo celiyey, lakiin qaab kale hadda u deliishanaya macnaha oo sidii hore ka gedisan. Wa qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi, Bukhaari baa hadalka wata, Abu Daawuudkaasi waa Abu Daawuudin Dayaalisi wey. Wa qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi amba'anaa waxaa noo warramay Shucbatu, Shucbaa noo warramay, can Qataadata buu nooga warramay, annahu Qataada samica inuu maqlay Anasan can inabiy isagoo ka warinaya sal lay wasalam. Ujeeddada sanadkan uu soo celiye muxuu yahay? Canada Qataada wey. Qataada mudallis buu ahaa. Ninka mudalliska ana xadiiskiisa la qaadan maayo allaahumma inuu caddeeyo inuu ka maqlay sheekhiisa mooyaane. Sidaas daraaddeed canta sanadka hore ku jirtay Qataada uu Anas kaga warinayo buu sanadkan dambe ku caddeeyey inuu ka maqlay, oo wuxuu yidhi can Qataadata samica Anasan, intaasuu u soo celiyey meeshan dambe, sanadkan dambe u soo celiyey macna. Baabu akhdi sadaqati, sadaqada qaadideedii buu baabu yahay, min alaqniyaai kuwa xoolaha le laga qaado, wa turaddu waa la celin fi lfuqaraa'i kuwa baahan ee fuqaradana waa lagu celin, xaysu kaanuu meel alla meeshay ahaadaanba. Tani wuxuu u daliishanaya imaamku tarjamada wuxuu ka wadaa markii sekada laga qaado dadka xoolaha leh, dadka fuqaradaabaa la siinaya meel alle meeshay doonaanba ha joogaan. Oo wuxuu ka wadaa sekada meeshay ay xooluhu joogaan Keliya in lagu bixiyo shardi ma ahee, waa laga qaadi karaayo meel kale loo wareejin karaa ama loo rari karaa. Waa ikhtiyaarka Bukhaari wey macnaha. Bukhaari sidaasuu dooranaya. Bal wuxuu deliishanayaan arag. Qaala imam wuxuu yihi xadathana Muxamed ibnu Muqaatil wey. Qala wuxuu yihi akhbarana Cabdullah ibnu Mubaarak wey. Qala wuxuu yihi akhbarana Zakariya ibnu Isxaaq can Yaxya bni Cabdillahi bni Sayfiyin can Abi Macbadin mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qala wuxuu yihi qaala rasul lah sal slam, rasuulku wuxuu yihi liMucaadi bni Jabalin, Mucaadi bni Jabal wuxuu ku yidhi xiina goortii bacatahu uu diray ila alyamani, Yaman markuu u diray nebigu wuxuu ku yidhi innaka adigu Mucaadow sata'dii waa tegi doontaa qowman dad baad u tegi doontaa ahla kitaabin oo kitaab dadkood ah, dad kitaab dadkii kitaabta la siiyey ka mida baad u tegi doontaa, yahuud iyo nasaare iyaad meesha ugu tegi macnaha. Fa idaa ji'tahum haddaad u tagto, taasi waxa ay leeyihin waxaa laga faa'idaysanaya markaad ninka daacigaa diraysa mabda'a xambaarsan, waxaa ka mid a shuruudda loo baahan yahay meeshuu tegayo dadka uu ugu tegayo waxay rumaysan yihiin inuu yaqaano, leanna wuxuu garan karaa markaa meeshuu ka geli lahaa sooma albaabkiibuu garanaya. Hadday masalan waxa weeyaan ay ahlulkitaab yihiin oo ay leeyihiin qolana Cusayr ibnullah, qolana ay leeyihiin Ciisa bnullah, meeshaad ka geli baad garan. Hadday cawaam aan diinba lahayn oo ilahayba rumaysnayn hadday yihiinna waad garan. Hadday muslimiin khaldamay oo qubuuraha ku khaldamay yihiinna waad garan meesha la bilaabi lahayd. Marka waa nooc dacwada ka mida shuruuddeeda dadkaad u tegayso inaad garato horta cudurradoodu waxay yihiin, markaasaad daaweynta garan kartaa macnaha. Innaka sata'tii qowman min ahli kitaab faida ji'tahum haddaad u tagto fadcuhum u yeedh buu nabigu uri sal lay slam, waxaad ugu yeedhaa ilaa an yashhaduu inay qiraan an laa ilaaha mid xaq lagu caabuday inuusan jirin ila allahu alla mooyaane, wa ana Muxamadan Muxamedna rasuululahi inuu yahay, inay taa qiraan ba horta ugu yeedh. Fainhum iyagu ataacuu hadday yeelaan laka adiga bidaalika arrinkaa hadday kaa yeelaan oo kuu hoggaansamaan, fa akhbirhum waxaad u warrantaa od u sheegtaa ana allaha alle qad farada kuwa calayhim dushooda 5 salawaatin 5 salaadood fii kulli yowmin waleylatin, habeen iyo maalin walba. Shantaas salaadood wuxuu xadiisku yani muujinayaa shantaas salaadood waxaan ahaynoo salaadoo waajib ma jirto, saasaa laga qaadanaya macnaha. Fa inhum iyagu adaacuu hadday yeelaan laka adiga bidaalika arrinkaa hadday kaa yeelaan oo salaadiina yeelaan, fa akhbirhum waxaad u sheegtaa ana allaha alle qad farada inuu ku waajibiyey calayhim dushooda sadaqatan zako oo tu'khadu laga qaadayo min aghniyaa'ihim kuwooda xoolaha leh, oo faturaddu lagu celinayo calaa fuqaraa'ihim kuwooda baahan, kuwooda fuqarada ee danyarta baa lagu celin. Fa inhum iyagu adaacuu hadday yeelaan laka adiga bidaalika arrinkaa hadday kaa yeelaan, fa iyaaka waxaad iska jirtaa wa karaa'iba amwaalihim, iyaaka waxaan u kala digayaa adiga iyo wa karaa'ima amwaalihim xoolahooda kuwooda wan wanaagsan, kuwa la yidhahdo macnaha waxa wey neef doorka waay, xoolaha qaybta doorana la yidhahdo macnaha ugu fiican kuwaa iska jir waay, ha ka qaadin. Wattaqi waxaadna iska ilaalisaa dacwata almadluumi ka laga gardaran yahay habaarkiisa ka dhowrso, maxaa yeele fa inahu laysa ma ahanin baynahu wa bayna allah, isaga iyo ilaahay ama baryadiisa iyo ilaahay uma dhexeeyo xijaabun wax kala teeda, wax teedoo kala qariya ma jirto. Toos bay ilaahay ugu tegi, ilaahayna toos buu u aqbali wey macnaha. Marka yaan lagu habaarina iska jir wey, ha dulminin dadkaasoo aad sekada ka qaadayso. Waxaa laga dhigayaa xoolahooda kuwa ugu qaalisan haddaad ka qaaddo inaad dulmiday. Nin la dulmiyeyna hadduu ku habaaro wuu kula heli, kula waayi maayo, maxaa yeele ilahay baa ka aqbali subxana wa tacala. Waa kii ahaa xadiiskii Axmed uu soo saaray, dacwatu lmadluumi mustajaabatun wain kaana faajiran fafujuuruhu calaa nafsi. Ruuxa laga gardaran yahay habaarkiisu waa la aqbali xataa faajir faasiqaba ha noqdee, maxaa yeele fujuurnimadiisa isagay la jirta, maadaa lagu dirsaday fujuurnimadiisa. Waa dhiigyacab iyo waa kan iyo waa tuug iyo yani waxa weeyaan uma dulmin kartid, taa ilaahay baa kala xisaabtami doona, laakiin adigu yani waxa weyaan addoonka ilahay nabadgeli wey macnaha, saas weyaan. Xadiiska marka waxaa loo daliishanaya Imaam Bukhaari xagee buu ka daliishanaya sekada markii la bixiyo meesha xooluhu ay joogaan meelaan ahayn in loo rari karo oo masaakiintu meelay joogaanba la siin karo, xagee buu ka daliishanaya? Wuxuu ka daliishanayaa faturaddu calaa fuqaraa'ihim damiirkeeda tu'khadu min aghniyaa'ihim buu leeyahay, waa muslimiintii guud. Faturaddu calaa fuqaraa'ihimna waa muslimiintii guud. Fuqarada muslimiintu meel alle meeshay joogaanba marka in sakadii la siin karo oo loo rari karo ayaa laga qaadan, saasuu Imaam Bukhaari u daliishanaya. Ayib, sidaa uu Imaam Bukhaari ku tegey oo zakada in la rari kara ah ayaa waxaa ku tegey Leyth ibnu Sacad, Abu Xaniifa, asxaabtooda iyo asxaabtoodaba. Ibnulmundirna wuxuu ka soo guuriyey alimaam Shaafici, wuuna doortay Ibnulmundir. Ibnulmundir waxa min asxaabi alwujuh fi lmadhab ashaafici Ayuu ka mid yahay. Marka in la rari karay culimadaasi ku tageen. Waxaa kaloo loo daliishadaayo isagana yani ay culimadu u daliishadaan asarkii ma aqaan inaad xusuusantihiin aan soo marnay ee Daawuus uu Mucaad ka warinayay, soo maaya ha ee Yaman markii sakada laga qaadayey uu dhihi jiray beddelkii shaciirta iyo durada waxaad isiisaan dhar, maxaa yeelay sidaasaa asxaabu Muxamed u manaafacaad badanoo Madiine jooga, soo ma? Marka yani waxa weye xoolaha laga soo qaaday Yaman in loogu danaynayo saxaabadiigo Madiine jooga waxay kutusaysaa in la soo rarayo oo Madiine la keenayo. Waxay ka mid tahay nusuusta loo daliishaday ka mid tahay macnaha xadiiska, laakiin inuu dacfi ku jiro horaan usoo sheegnay. Masaladu marka waa masale khilaafiyo. Bacdu ahlilcilmi bal jamaahiirtoodu waxay qabaan siday u badan yihiin sekadu meesha ay xooluhu joogaan masaakiinta joogto iyo dadka jooga u xaqnimo leh, saas macnaha. Halkaana qolada culimada ka mid ah ku tagtay in la raro oo meel kale loo sii qaadana ma banaana. Waa qoladan qolodaan sheegnay ka soo horjeeda. Waa madhabka dhexdhexaadka waxa weeye aada mooddo inuu ugu fiican yahay uguna raajixsan yahay waxa weeye in la yidhaahdo sidaa asalka oo qolada le macnaha lama rari karo. Iyaga laftoodu xadiiskana daliishanaya, meeshii ay sakadu ku go'day lagama qaadi karo, masaakiinta halkaa joogta baa la siinaya. Qolada laftoodu waxay daliishanayaan xadiiskan, laakiin say u daliishanayaan? Waxay u daliishanayaan tuukhadu min aghniyaa'ihim, waxay leeyihiin waa Yaman, Yaman akhniyadeedaa laga qaadaya oo damiirku Yaman akhniyadeedu u noqonaya, faturaddu calaa fuqaraa'ihimna waa fuqaraa'u lyaman, sooma jeedaan? Marka damiirka marjiciisii khilaaf ka dhashay baa masaladan khilaafiyadaa keena macnaha. Ayib, madhabka marka dhexdhexaadka waxa weeye in la yidhahdo asalku waa in zakadu meeshay ku go'day masaakiinta joogtaiyo fuqarada la siiyo, saasaa asal ah. Laakiin hadday dani kalifto in la raro waa la rari karaa. Hadday dani kalifto oo xaaj timaado, masalan xaajooyinka loo rari karo waxaa ka mid ah meesha aad joogtay zakadu ku go'day waxaa jirta meelo looga baahi badan yahay oo masalan muslimiintu gaajo u baaba'ayaan, meesha aad joogtana waxoogaa waa lagu yara laban yaho, dhib weyni kama jiro, waa la rari karaa markaas, leanna xaajaa timid. Ama meehee dad qaraabo ah oo ehele ah baa baahan, meeshaana ma joogaan, ayaga daraaddoodna zakadii waa loo rari karaa bay leeyihiinoo sababku waxa weye waxaan soo marnay zakada lagu bixiye qaraabadu inay laba ajir wadato, sooma? Ajru sadaqati wa ajru alqaraaba, in sababkaana waa loo rari karaa. Marka haddii asbaab xoojisan la helo ama xaaja timaado ama daruura timaado waa la rari karaa. Haddii ayna jirinna asalku waa meesheeda in lagu bixiyo, fuqarada joogta ayaa mudan. Hada wabillahi tawfiq, wsala allahuma waslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Faqad qaala alimaamu albukhaariyu caleyhi raxmat ullah: baabu salaati alimaami wa ducaa'ihi lisaaxibi asadaqa. Wuxuu baabu yahay salaati alimaami, inka madaxda ah ducadiisa, wa ducaa'ihi iyo ducadiisa, lisaaxibi sadaqati, sadaqada ruuxa baxsaday ee saaxiibkeeda ah uu u duceeyo. Macnaha ruuxii ninkii imaamka ahaa ee yacni mas-uulka ahaa ama kii isaga xaggiisa ka socday dadka sadaqada ka ururinaya ama sakada ka ururinayay, markuu ruuxii sakada ka qaado ama sadaqada ka qaado inuu u duceeyo, saas way macnaha, taasuu baab u yahay. Marka salaatilimaami, salaadu asalkeeda luqada waxaa la yidhahdaa bimacna ducaa baa la dhahaa. Asalaa macnaheedu waa duca wey, waa baryo wey macnaha. Sidaas daraaddeed si uu u fasiro oo macnaheeda u sii caddeeyo wuxuu daba dhigay wa ducaa'ihi, saas way macnaha. Wa ducaa'i limaami wey lisaaxibi sadaqati uu duceeyo. Waxa uu leeyahay Ibnu Xajar, lafdu ducaa hadda wuxuu u daba dhigay inuu muujiyo inay bannaan tahay beddelkii lafdu salaa uu ugu ducayn lahaa inuu u isticmaalo lafdu ducaa. Bal alimaamu anasaa'i wuxuu wariyey xadiis ku tusaya nabiga sal lla alay wasalam inuu nin intuu sake u keenay uu ku yidhi: Allaahuma baarik fiihi wa fii ibilihi, ilaahow isaga iyo geeliisaba barakee. Marka Lafdiga la isticmaalay waa lafdulbaraka. In marka lafdu ducaa la isticmaali karo, lafdulbaraka la isticmaali karo, lafdu salaa la isticmaali karo, lafdi kasta oo duca ku tusaya, taasuu macnaha wax weeyaan u dabadhigay wa ducaa'ihi, saasuu macnaha. Wa qowlihi, ilaahay odhahdiisana baab buu u yahay uu yidhi: khud qaad, khud waxaad qaadaa nebiyow, min amwaalihim xoolahooda waxaad ka qaadaa sadaqatan zake ka qaad, midaasoo tudahiruhum aad ku dahirayso, yacni iyagana dunuubtaa lagaga dahirayaa, bakhaylnimada naftana waa lagaga dahirayaa. Wa tusakiihim, xoolahaasoo tusakiihim ama sadaqadaasoo tusakiihim aad yacni ku nadiifina ku siyaadinaysa dheh, bihaa sadaqada ayagaad ku siyaadinaysa, yacni ayaga xasanaadkooda lagu siyaadinaya. Wasalli calayhim dushooda ku salli, yacni u ducee wey, salli calayhim dushooda u ducee, maxaa yeelay ina salaataka ducadaadu sakanun xasilooni bay lahum iyaga u tahay, yani markaad u ducayso way ku degayaan oo qalbigoo u degayo oo way ku xasilayaan wey macnaha. Ayib, marka nabiga waxaa la amray sal lay slam dadku markay sakada u keenaan wasalli calayhim u ducee baa layidhi nabiga sal lay slam, wasalli calayhim. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Xafs bnu Cumara qaala wuxu uhi xadatanaa Shucbatu bnu Alxajaaj can Camrin bni Murata Almuraadi wey, can Cabdillahi bni Abi Awfa qaala wuxuu uhi kaana nabiyu nabigu wuxuu aha sal lay slam idaa ataahu hadday u yimaadaan qowmun dad, idaa goortii ataahu ay u yimaadaan qowmun dad bisadaqatihim sakadoodii markay u keenaan, qaala mid yidhaahduu ahaa nabigu sal lay wasalam: allaahuma allahayow salli, ilaahayow u naxariiso, ama allaahuma salli, allow ku salli calaa aali fulaanin, ree fulaan dushooda ilaahu ku salli, saasuu dhihi jiray. Fa ataahu waxaa u yimid buu yidhi abii aabbahay baa u yimid, Cabdullahi baa odhanaya, aabihii waa Abu Awfa, abii aabbahay baa ula yimid nabiga bisadaqatihi sakadiisiibuu u keenay. Fa qaala markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay wasalam: allaahuma allahayow salli, alla waxaad ku sallidaa calaa aali Abi Awfa, Abuu Awfo aalkiisa ilaahu ku salli. Isaga laftiisa laga wada, waxaa la yidhahdaa aalu fulaanin, ninka laftiisa isagoo adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab, sooma isagu ma ka baxsan yahay? Ma isaga laftiisa waa kii xadiiskii Abu Muusa Alashcari nabigu dhihi jiray sal lay wasalam: laqad uutiya hada mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuuda. Yani codqureexi waxaa la siiyey codqureexii aalu Daawuud oo kale ah. Marka aalu Daawuudka waa Nebi Daawuud laftiisa wa, saas way macana. Codqureexii Nebi Daawuud oo kalea la siiyey baa laga wada. Marka aalurajuli baa la cabiraa isagoo isaga laftiisa laga wada macnaha, saas weyaan. Marka allaahuma salli calaa aali Abi Awfa, Abi Awfa ilaahow yani waxa weye dushiisa ku salli wey. Marka sida uu leeyahay mufasiriinta salaf Abulcaaliya khaasatan waan malanaya, alsalaatu min Allah waxa weeyaan haddii xagga Ilaahay ay salaadu ka socoto, waxaa laga wadaa buu leeyahay Ilaahay inuu mala'a kore, yacni malaa'igta dhexdeeda inuu ku ammaano addoonkiisa. Haddii ay yacni malaa'igta ama addoommada ay salaadu ka ahaatana waa duco, bimacnaa ducaa wey macnaha. Maxaa yeelay allaahuma salli ilaahu u ducee la dhihi maayo, allaahuma salli u ducee la dhihi maayo, ilahay yuu u baryaya, ma ciduu u baryi baa jira? Maya. Marka bimacnaa u ducee meahe, bimacnaa sallidaasi waxa weeye waa ammaanid Ilaahay inuu ku ammaano mala'a sare, inuu addoonkiisa ku ammaano, saas wey macnaha. Ayib, waxaa laga faa'iidaysanaya xadiiska inay sunno tahay ruuxiisa ka keeno oo sadaqo keena, ruuxa uu u keenay ee mas'uulka ihi inuu u duceeyo oo uu barako iyo khayr iyo ugu duceeyo Ilahay inuu ajir siiyo, taasaa laga qaadan. Waxaa kaloo culimada u deliishadaan in cid aan nebiyada ahayn lagu sallin karo oo la dhihi karo allaahuma salli calaa fulaan la dhihi karo. Waxaynu naqaanay soomaha nebiyada uun salliga inay leeyihiin oon cid kale lagu sallin karin. Xadiiskani wuxuu ku tusayaa inaysan nebiyada khaas ku ahayn. Jumhuurulculamaa ayaa karaahaystayoo culimmada unbaa taqsiimkan qaybiyo waxay yidhaahdeen salaadana ha loo daayo, salligana ha loo daayo nebiyada, taradigana ha loo daayo saxaabada, wixii ka soo hadhayna Raximahullahu ha loo isticmaalo. Waa taqriiban waa isdilaax un culimmada, laakiin wax nas oo diidaya ma uu jiro. Kelimada luqa ahaan markii yani isticmaalkeeda la fiiriyana maanic maaha macnaha, saas weeyaan. Ayib, in loo duceeyo ruuxii sadaqada keenay ama zakada keenay culimmada qaar ka midii waajib weeyaan bay dhaheen, khaasatan ahlu daahirka, culimmada daahiriyada ah ayaa waajibiyey qaarkoodoo waxay yidhahdeen aayaddaa amar bixisay, wasalli calayhim bay amartay, amarkuna wujuub buu faa'iideeya, halkaasay macnaha kala baxeen. Baabu maa yustakhraju wixii lagala soo baxo min albaxri badda lagala soo baxay. Maa yustakhraju wixii lagala soo baxo min albaxri badda lagala soo baxo, taasuu baabu yahay. Yacni wixii badda uu ruuxu kala soo baxo oo ama intuu galay buu salkeeda kala soo baxay ama meehe xeebteeduu ka helay, seka ma lagu leeyahy mise laguma laha, taasuu ka hadlaya. Wuxuu yihi wa qaala ibnu cabbaasin, Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yihi radia allahu canhuma, laysa muusan ahaanin alcambaru, cambarku ma ahaanin birikaazin, duugaaleed ma ah. Rikaasku baabka dambe inoogu geenayey waxay dhaheen duugaaleed, yacni jaahiliyadii islaamka ka horreysay ama gaaladu wixii ay dhulka ku duugaan oo muslima uu helo baa la yidhaahdaa rikaaska. Marka waxay noo imaan doontaa rikaaska sidaasoo kale ah in ay ka waajibayo shan meelood meel inuu ruuxu bixiyo markuu helo oo uu la soo baxo. Cabdullahi bn Cabbaas marka wuxuu leeyahay cambarka waa nooc dhiibka ka mid a oo badda xeebteeda ama gudaheeda lagala soo baxo waay. Sida culimada isugu khilaafsan, qaar waxay leeyihiin waa nabaad ka baxa badda xeebteeda oo udgoon buu ka yimaadaa. Qaarna waxay leeyihiin ma ahe xayawaanaadka badda qaar ka mida tufa. Adigu wixii la yidhaahdaba waa dhiibka nooc ka mida way. Ruuxii marka cambar hela ma waxaa ku waajibaysa sida rikaaskoo kaleeto inuu khumus bixiyo mise kuma waajibayso? Ila waa wax badda lagala soo baxay cambarku sooma. Tiibuu marka wuxuu leeyahy Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu ihi laysa alcambaru, cambarku ma aha birikaazin, duugaaleed ma aho oo khumus kuma waajibayo, ee ruuxuu soo helaayo wuun iska isticmaali isagaale wey macnaha, wax sakoo ku waajibaysa ma jirto wey macnaha. Huwa isagu shay weeyaan buu ihi, shaygaasoo dasarahu uu soo tuuray albaxru, baddu ay soo tuurtay wey, waa waxay baddu soo tuftay uun, laakiin wax intay ummado inaga horreeyeen duugeen ruuxu uu saa ku helay ma aha. Oo wuxuu kala duwayaa waxyaabahay baddu soo tuftay ee yacni waxa weeyaan ruuxu uu helo iyo wuxuu kala duwayaa shayga rikaaska la yidhaahdee baabka dambe inoogu imaan doona inaysan isku xugum ahayn buu rabaa inuu caddeeyo oo yidhaahdo rikaasku isagu waa nooc gooniya oo isaga yacni khumus baa laga bixin doonaa, laakiin waxyaabaha bad lagala soo baxay lamid maaho, iyaga waxba kuma waajibayaan macna, saasuu rabaa inuu dhaho imaamku. Ayib, huwa shay-un shay weeye cambarku dasarahu uu macnaha waxa weye soo tufoo soo tuurta albaxru baddu. Wa qaala alxasanu, Xasan wuxuu yidhi, Xasanulbasri, fi lcambari cambarka dhexdiisa iyo wallu'lu'i iyo lu'lu'a dhexdiisaba alkhumusu baa ahaaday. Yacni yaa luulka iyo cambarka labadooda kol, yani waxa weye mid walba kaad hesho oo badda labadooda biyahay ka soo baxaan, labadooda kaad heshaba shan meelood meel ka mida inaad bixiso weeye. Saasuu macnaha waxa weye Xasanulbasri ku tegey oo waxa uu ka soo horjeeda hadalka Cabdullahi bni Cabbaas. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi waxba kuma waajibayaan, Xasanulbasrina muxuu yidhi waxbaa ku waajibay. Bukhaari marka u fiirso wuxuu yidhi Bukhaari inamaa jacala annabiyu, nebigu wuxuu uun yeelay fi rikaazi duugaaleedka ayuu alkhumusa shan meelood meel yeelay in la bixiyo. Laysa muusan ahaan rikaaskuna fi ladii kii muusan ahaan yusaabu laga helo filmaai biyaha dhexdooda laga asiibo. Wixii biyaha dhexdooda laga helana rikaas maaha buu yidhi nebigu. Rikaaska ayuu yidhi shan meelood meel ha la bixiyo, rikaasna ma aha wixii biyaha dhexdooda laga helo. Sidaas daraaddeed Bukhaari wuxuu rajaxayaa hadalka Cabdullaahi bni Cabbaas buu rajaxayaa oo wuxuu daciifinayaa madhabka Xasanulbasri ayuu macnaha daciifinaya, saas way macnaha. Ayib, wuxuu yidhi waqaala Leysu, Leyth wuxuu yidhi, waa Leyth ibnu Sacd, xadaanii waxa ii warramay buu yihi Jacfar ibnu Rabiica. Wuxuu ku xidhiidhin doonaa fii kitaabi albuyuuc ayuu xadiisku ku xidhiidhin doonaa isagoo inta ka dheer. Wa qaala Leysu, Leyth wuxuu yidhi xadaanii Jacfar ibnu Rabiicata can Cabdiraxmaan ibni Hurmus buu iiga warramay, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sal lay sl nebigu ka warramay, qaala inuu nabigu yidhi ana rajulan nin oo min bani Israa'iila reer bani Israa'iil ah ayaa sa'ala wuxuu weydiiyey bacda bani Israa'iila, reer bani Israa'iil qaarkood baa wuxuu weydiistay
Bian yuslifahu inuu daymiyo 1000 dinaarin 1000 diinaar. Nin reer Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil qaarkood intuu tagay buu wuxuu yidhi 1000 diinaar idaymi. Fa ramaa, markaasuu ganay biha iyada fi lbaxri, badduu ku soo tuuray. Xadiisku uu soo gaabiye waxay ahayd markuu ka daynsaday baa wakhti lagu ballamay. Wuxuu yidhi wakhtigaa iyo wakhtigaas ii keen, waxaygii ii keen. Ninkii wuu la tegey, wakhtigii markii la gaadhay daynta inuu soo celiyo la sugahay buu wuxuu waayey markab uu soo raacaba. Baddana waa ka shisheeya, gaadiiduu soo raacana mahay. Muxuu samaynayaa marka? Intuu qori qoday, qori intuu xorday oo uu kunkii diinaar dhex geliyey oo uu ku daboolay buu badda ku soo tuuray. Markaasuu yidhi Ilaahu iga gaadhsii. Sidaas markuu ninkii sameeyey, fadafacahaa ilayhi, wuxuu yidhi fadafacahaa ilayhi, wuu u dhiibay ninkii kunkii diinaar waa siiyey. Haye, fakharaja wuu baxay, maya, fakharaja waa baxay fi lbaxri, badduu ku baxay, badduu ku baxayoo ninkii badduu yani wuxuu raacay, markab buu raacay. Falam yajid muusan helin markii wakhtigii la gaadhay markaban, markab muusan helin. Markabka wax kastoo la fuulaa la dhahay, laakiin doon iyo waxaasaa laga wadaa. Fa akhada, markaasuu wuxuu qaatay khashabatan, qori buu qaatay. Fa naqarahaa, markaasuu jeexay oo qoray, yacni gudaheeduu xorday wey macnaa. Naqarahaa wuu xorday. Fa adkhala wuu geliyey fiiha dhexdeeda wuxuu geliyey 1000 dinaarin, 1000 diinaar buu geliyey. Fa rama biha fi lbaxri, badduu kusoo tuuray. Fa kharaja arajulu, ninkii baa soo baxay, alladii ninkaasoo kaana ahaa aslafahu kii daymiyey, ninkii daynta bixiyey baa soo baxay oo gurigiisa ka soo baxay, badduu soo aaday xeebteeda. Fa idaa markaaba bilkhashabati buuba ku sugan yahay, idaa markaaba huwa isagu bilkhashabati qorigii isaga ahaa ayuuba la kulmayo macna oo badda yani waxa weye sabaynaya dusheeda. Ayib, fa akhadahaa wuu qaatay, liahlihi reerkiisuu u qaaday, xadaban qori ahaan, qoryo dabka lagu shito ahaan buu usoo qaatay. Ayib, fadakara alxadiida, xadiidkiibuu sheegay. Xadiisku siday u dhacday macna, markuu soo qaatay oo xaafadii keenay oo la doonaya dabka in lagu shitaa, yaa faaskii lagu dhuftay si qoriga loo yaryar ama loo jabiyo. Faaskii markii lagu dhuftay oo xoolo 1000 diinaaraba ka soo boodayba. Kunkii danaa diinaar buu iska qaatay. Xoolo Ilaahay siiyey buu marka isaga la tahay oo iska yani waxa weeyaan maaragtay uun Ilaahay uun macnaha xaggiisa. Hadhow buu ninkii gaadiid helay wuu soo raacay isagoo xoolihii wada oo ninkii u geesnay. Markuu yimid buu wuxuu yidhi waa la iswaraystay oo adigu inuu badda ku soo riday oo ninkanina 1000 diinaar helay oo Ilaahay baa kaa guday buui, waxoogaagiina waa isoo gaadheen, iska noqo. Saas ahayd marka. Falamaa nasharahaa, markii uu fidiyey, nasharahaa markii uu qorigii kala fidiyey wey macnaha, ayuu wajada wuxuu helay almala, xoolihii buu ka helay. Saas macnaa markuu qorigii macnaha waxa weye kala falliiqay oo uu kala bixiyey ayuu wuxuu ka helay kunkii diinaaroo ku jirta. Ayib, xadiisku isagoo dhamaystiran buu inoo imaan doonaa, lakiin ujeeddadiisa halka waxa waaye ninkaas Bukhaari istidlaalkiisa waa cajiib. Ninkaas reer Bani Israa'iil ah ee kunka diinaaree qoriga ku dhex jirta, khashabka ku dhex jira soo helay, markuu soo helo gurigiisa yimidoo uu la soo baxay, lama sheegin inuu khumus ka bixiyey, soo ma? Waana xoolo badda soo tustoo badda laga helay, baddii baa laga helay, haddana inuu wax ka bixiyey lama sheegin. Taasaa waxay daliil u tahay wixii xoolo oo badda laga helo ama soo tufto ama soo caariyo oo laga helo inaynan waxba khumus ku waajibaynin ayay daliil u tahay. Saasuu Imaam Bukhaari u daliishanay. Laakiin waxaa yani ka horraysa horta in la sallimo sharcigii ummadihii inaga horreeye sharci maynoo yahay. Masaladaasay ku xidhantay, waa masale usuuliya oo kutubta usuul fiqiga loola laabanayo, culimada usuul fiqiguna isku khilaafsan yihin. Ummadihii hore wixii sharci u ahaa oo kutubtoodii samaawiga ku taalay, innaga sharci ma inoo tahay mise inooma ahaa? Culimada usuul fiqigu waa isku khilaafeen. Qaarna tafsiil bay geliyeen, qaarna duuduub bay u diideen, qaarna duuduub bay u ogolaadeen. Qolada tafsiilka geliyey baa ra'yigoodu macnaa waxa weye uu yacni raajix yahay. Almuhim, waxay istidlaalka Bukhaari uu saxiix noqonayaa markii la yidhaahdo ummadihii inaga horreeyey sharcigooda sharci buu inoo ahaa. Maadaama uu sharci inoo ahaa, ummadihii hore sharcigoodii nin badda wax kala soo baxo badda wax ka helay oo haddana aan khumus ka bixinin ayaa xadiisku sheegay.
Innagana sharci bay inoo tahay. Saasay marka noqonaysaa macnaha, saasuu istidlaalka iyo daliilku uu ku asaxaya. Ayib. Baabun fi rikaazi. Fi rikaazi waxaa ahaaday alkhumusu. Xadiiska waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya ammaanada iyo ruuxii gudashadeeda ku dadaala Ilaahay subxaana wa tacaala inuu garab qabanayo oo ku garab qabanayo ayaa laga faa'iidaysanaya macna. Meelo kale inoogtana fi kitaab ilbeyc ayuu ku soo celcelin doonaa isagoo siyaabo badan u daliishanaya xadiiska. Ayib. Baabun fi rikaazi wuxuu baabu yahay baabun fi rikaazi dheh, rikaaska dhexdiisa waxaa ahaaday alkhumusu, shan meelood meel ayaa dhexdiisa ahaaday oo laga bixinaya maana. Rikaaska waxaa la yidhahdaa Ibnulasiir fii kitaabihi Annihaaya fii Gariib alxadiis, rikaaska markuu fasiraya wuxuu yidhi ree Xijaaz nimanka la yidhaahdo rikaaska waxay u yaqaanaan buu yidhi kunuuzu aljaahiliya almadfuunat fi lardi bu waa ummadihii hore jaahiliyada ahaa, waa qabla alislaam, ummadihii jaahiliyada ahaa wixii ay dhulka ku duugaan oo kaydad ah ayaa waxaa la yidhahdaa buu yidhi rikaas la yidhahdaa. Waa cinda man? Cinda alxijaaziyiin. Ciraaqiyiintu waxay u yaqaanaan buu yidhi culimada reer Ciraaq iyagu waxay u yaqaanaan macaadintay u yaqaanaan. Oo macaadinta maxaa la yidhaahdaa? Macaadinta waxaa la yidhaahdaa waa waxyaalaha qaaliga ah ee Ilaahay dhulkaba ku abuuraba, ma aha inay dadgeliyeen, dhulkayba ku abuuran yihiin oo noocyo kala gedisan leh. Oo masalan waxa weye waxaa soo gelaya waxyaabo fara badan baa soo gelaya, naxaastii baa soo gelaysa, dahabkii baa soo gelaya, fidadii baa soo gelaya, jawharta qaaligee dadku jecel yahay dhulka lagala soo baxo oo dhan baa macdin la yidhahda, macaadin la yidhahda. Marka reer Ciraaq rikaaska waxay u yaqaanaan macdanta dhulka ku abuurana Ilaahay ku duugay. Reer Xijaasna waxay u yaqaanaan rikaaska difnuljaahiliyati, jaahiliyadii hore waxay aaseenoo wax Ilaahay dhulka ku abuuray maaha, laakiin waa wax binu aadamkaa horreeyey dhulka uu geliyey oo ku kaydiyey oo kaga tegey. Labadaa madhab bay marka isugu khilaafsan yihiin. Wuxuu leeyahy Ibnu Asiir labadoodaba luuqa ahaan waa loo isticmaalaa labada macnoba, laakiin xadiisku miduu ku soo arooray waxa weeye waa midda reer Xijaas ay u yaqaanaan oo ah wixii ay dad iyo jaahiliye hore iyo ga'i aastay oo ruuxu helo baa rikaas la yidhaahdaa. Macnahaasuu xadiisku yuu ku soo arooray, laakiin ka kale luuqa ahaan waa la dhihi karaa macnaha, laakiin sharci ahaan marka la yidhahdo kanuu ku soo arooray buu leeyahay ninka la yidhahdo Ibnu Asiir. Marka haddii taasoo kale ay dhacdo oo ruuxu uu wax duugan oo gaala duugtay uu la soo baxo oo uu helo, shan meelood meel ka miduu bixinayaa, inta kaleetana isaga iskale, sidaasaa laga wadaa. Ayib. Wa qaala Maalikun, Maalik wuxuu yidhi, wabnu Idriisin iyo ina Idriis waxay yidhahdeen alrikaazu, rikaasku difnu ljaahiliyati, waa jaahiliyadu waxay aastay wey. Difnu bimacnaa madfuun, waa madfuunuljaahiliyati, jaahiliyadu waxay aaseen, jaahiliyadu waa dadkii islaamka ka horreeye aaskoodiiya waxay aaseen ayaa la yidhaahdaa. Maalik garanayo waa Maalik ibnu Anase, waa imaamkii. Ibnu Idriis yuu ka wadaa Imaamu Shaafici. Sidaa waa sida loo badan yahay, jumhuurulculamaa say qabaan. Laakiin culamada qaar ka mid waxay leeyihiin nin kalaa laga wadaa la yidhahda Cabdullahi ibnu Idriis Alawdi Alkuufi, laakiin sida loo badan yahay waa Imaamu Shaafici wey. Ayib. Imaamu Shaafici waa Maalik marka waxay yidhahdeen difnu ljaahiliya, rikaaska waxaa la yidhaahdaa wixii ay gaala aastay oo ruuxa muslimkii helo macnaha, saas weyaan. Fii qaliilihi kiisa badan dhexdiisa, wa kaiirihi iyo rikaaska kiisa yar, maxaan dhihaa fii qaliilihi kiisa yar dhexdii iyo wa kaiirihi kiisa badanba alkhumusu bahaaday, ama ha yaraada ama ha badnaadee shan meelood meel ka midan baad bixinaysa. Sidaa waxaa ku tegey Maalik iyo Imaamu Shaafici, saas macnaha. Waxay leeyihiin alimaamu Shaafici masalada laba qowl buu leeyahay, qowlu lqadiim iyo qowlu ljadiid. Qowluhu lqadiim baa wuxuu yahay rikaaska ama ha yaraado ama ha badnaado nisaab ma lehee, intuu doonay ha dhannaadee ruuxu mar hadduu helo cushu waxaa ka waajibaya khumus. Qowluhu ljadiid wuxuu leeyahay waa inuu nisaab gaadho, waa qowluljadiid nisaab inuu gaadho. Marka qowluhu lqadiim wey kan hadda meeshan uu Imaam Bukhaari ku sheegaya macnaha. Ayib, Ibn Mundir baana doortay, waana qowluljumhuur inaan nisaab loo shardiyeynine Hadduu yar yahay iyo hadduu badan yahayba in macnaha khumus laga bixinayo waa madhabuljumhuur wey macnaha. Ayb, fii qaliilihi wa kaiirihi alkhumusu ba ahaaday. Walaysa muusan ahaanin buuhi Bukhaari almacdinu, macdintu maynan ahaanin birikaazin ma aha. Macdinta waantaan soo sheegnayo, waa aslu lmacdini, jamciisa macaadin baa la yidhahdaa. Luqada carabiga waxaa la yidhahdaa waa meesha laga soo saaro jawharta dhulka ku jirta, sida dahabka, fidada, naxaasta, dhulka waxyaabaha ku aasan meesha laga soo saaro, meesha lafteeda baa macdin la yidhaahdaa. Meesha lafteeda baa macdin la yidhahdaa macnaha. Saas way xadiiskana saasay ugu imaan doontaa. Yacni shaygii la soo saaray laftiisa baan annaga waxaan u naqaanaa macdan u naqaanaa, soo maha? Laakiin hadda isticmaalka meeshan iyo qaabka kelimada loo isticmaalo waxa weeye godka laga qoday ee laga soo saaray baa macdin la dhahaa, saas macnaha. Ayib, wuxuu leeyahay marka walayse almacdinu birikaazin, macdanta oo waxyaabaha dhulka ku duugan oo Ilaahay ku abuuray ihi rikaas ma aha, isku meel ma maraan. Rikaas lama yidhaahdo, rikaas ahaanna looma isticmaalo oo khumus ku waajibi maayo, saasuu leeyahay, khumus ku waajibi maayo. Wuxuu halkaa ku radinayaa nimanka la yidhahda xanafiyada. Xanafiyadii qolyo la socda winoo keeni doonaaye baa waxay yidhaahdeen macdinta iyo rikaasku waa isku mid. Kullina waxaa la yidhahdaa wax alla waxaa dhulka hoostiisa ka hesho, ama ha lagaaga horreeyo dad hor ha ku aaseen, ama wax Ilaahayba dabiici meesha ku abuuray ha ahaado, macdin baa la wada yidhaahdaa. Qoladaas marka Bukhaari radinaya oo waxay leeyihiin haddaad xataa macaadinta iyo waxyaalaha jawharta dhulka kala soo baxdo, shan meelood meel unbaad bixin, saasay iyagu leeyihin. Bukhaarise wuxuu leeyahay ma ahee, labaa loo kala qaadaya. Haddii waxaan lagaaga horrey dad hore ay aaseenna rikaas baa la yidhaahdaaye, shan meelood meel ha laga bixiyo. Hadday macaadinta kale tahayna, dahab iyo fida hadday tahay waa la yaqaanaa, rubculcushri baa ka waajibaya, sooma? Waan soo marnay. Hadday macaadinta kale tahayna iyo noocyada kalena waxba yaraatee loo sheegay oo zako ku waajibaysa maba jirtaba macna. Saasuu marka isagu u kala duwaya macna. Walaysa muusan ahanin almacdinu birikaazin ma aha, saas macna. Wuxuu weli hadalkaa kusii xidhan yahay Maalik iyo Ibnu Idriis hadalkoodii wey, Bukhaarina waa la qabaa macnaha. Waqad qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi buu yihi Bukhaari, fi lmacdini, macdinta dhexdeeda wuxuu ka yidhi jubaarun almacdinu, godkii macdanta laga qoday, jubaarun damaano male, waa hadur. Wa fi rikaazi, rikaaska dhexdiisana waxaa ahaaday duugaaleedka alkhumusu, shan meelood meel baa ahaatay oo laga bixinaya. Waa xadiiska inoo soo socdae uu baabku keeni doona marfuuca ah. Wuxuu hadda u daliishanayaa nebigu wuxuu isdaba dhigay macdinta iyo rikaaskii, laba qaybood buu marka ka kala dhigay, laba noocoo kala duwan inay yihiin bay ku tusi. Maxaa yile nebigu wuxuu yidhi almacdinu jubaarun wa fi rikaazi alkhumusu. Soo laba nooc maaha marka, inaysan isku mid ahayn baa xadiiska ka muuqata, lianna anabiya haayara baynahumaa, wuu kala duway nebigu sal laba nooc buu ka dhigay. Waawul cadfi buu isugu cadfay, cadafkana sidiisa waxaa la yidhaahdaa yani yaqtadi almugaayara la yidhahdaa. Labada shay la isku cadfay inay kala duwan yihiin oy laba nooc kale yihiin buu cadafku faa'iideeyaa, saas macana saasuu hadda u daliishanaya. Wa akhada wuu qaaday buu ihi Cumar bnu Cabdilcasiis min almacaadini, macdanta xaggeeda wuxuu ka qaaday min kulli 200, labadii boqol xaggoodaba khamsatan, shan buu ka qaaday. Yani waa rubc lcushri, sooma? Rubc lcushri macnaheedu waxa weeye wuxuu ka qaaday labadii boqolba shan buu ka qaaday. Shantaas maxay noqonaysaa marka? Waa rubculcushri wey macnaha, saas rubculcushri waa tii yacni qiimihii dahabka iyo fidada iyo wixii laga qaadi lahaa unbuu ka qaaday, saas macnaha. Wa qaala alxasanu, Xasan wuxuu yidhi, Xasanulbasri wey, maa kaana wixii ahaaday oo min rikaazin duugaaleed ah fii ardi alxarbi, dhulka dagaalka, waa dhulka gaaladu leeyihiin, gaalada markaa degan ardulxarbi baa la yidhahda. Ardu silmina dhulka muslimiinta la dhaha, ardulxarbina waa dhulka gaalada. Ayib, wuxuu yidhi marka maa kaana wixii ahaaday oo min rikaazin ah fii ardi alxarbi, dhulka gaalada ee dhulka dagaal oo dhulka gaalada laga wado wixii laga helo oo rikaaza, fa fiihi dhexdiisa alkhumusu baa ahaaday. Wamaa ka wixii ahaaday min ardi silmi, yacni muslimiinta ama yani dhulkooda wixii laga helana, fa fiihi dhexdiisa waxa ahaaday azakaatu, zaka ahaatay buu leeyahy. Taasi waa Madhab saddexaad oo masalada ku jira soo maha, Xasanulbasri baa madhabkaa gooni laah. Labadii madhabeyne horeyna waxay ahayd, horeyn hayna waxay ahayd rikaaska khumus baa ku waajibay. Ayib, Xasanulbasri wuu kala qaaday, wuxuu yidhi meesha laga helay baa la fiirinaya. Hadday dhul gaalo tahay oo ardulxarbi tahayna khumusa laga bixiyo, hadday dhul muslimiin ay tahayna oo ardu silmi ay tahayna waxaa laga bixinayaa sida sekada loola tacaamulaya, sekada wixii laga bixin jiray ayaa laga bixinaya, nooca uu yahay baa la fiirinaya. Qaacidadii marka sekada aan ku soo marnay baa loo celinaya, saasuu leeyahy macna. Ayib, wain wajadta haddaad hesho, wuxuu leeyahay Ibnulmundir, cid yacni saas u kala qaatay oo Xasanulbasri ahayn ma garanayo yidhi. Xasanulbasri uu madhabkaasi khaas ku yahay macnaha ka wada. Wain wajadta haddaad hesho buuhi Xasanulbasri alluqatata, shayga dhacayee lumay, fii ardi alcaduwi, cadowga dhulkiisa haddaad ka hesho, facarifhaa, haybaari yaahdi macnaha. Haddaad shay lumay dhul gaala ka hesho waa inaad yaahdiso. Wain kaanad hadday tahay min alcaduwi, hadday cadowga ka ahaatay oo gaala leedahayna, gaaladaa dagaalku idinka dhexeeya hadday ka luntay, fa fiiha dhexdeeda waxaaday alkhumusu, shan meelood meel baa ahaatay. Saas macnaha. Haddaad macnaha waxa weeyaan aad dhul gaalo alaab luntay ka hesho, dhulkuna dhul gaala dagaal idinka dhexayso ay yihiin ay leeyihiin uu yahay, markaasi waxa weeyaan waad haybaarin. Haddii ay gaala yeeshaan oo gaalo uu ka soo jeedo, shan meelood meel baad bixinaysaa marka, oo wuxuu noqonayaa marka faygii oo kale noqona macna, fay oo kale markaas. Ayib. Wa qaala bacdu nnaasi, dadka qaarkood waxay yidhahdeen buu yidhi, almacdinu rikaazun mithlu difni aljaahiliyati. Dadka qaarkood baa waxay dhaheen almacdinu macdintu rikaazun waay oo mithlu difni aljaahiliyati wey. Jaahiliyadu waxay aaseen oo kaley la mid tahay macdintu, waa rikaas oo iyadana khumusun baa ka waajibaysa. Yuu ku wadaa bacdunaaska? Bacdunaaska wuxuu ku wadaa Xanafiyada iyo Thawri iyo qolyana buu ku wadaa. Waynu imaan doontaa fii kitaabi alxiyal buu aada u isticmaali doonaa. Bukhaari markuu Xanafiyada radinayo ayuu inta badan wuxuu isticmaalaa qaala bacdu nnaas. Maxaa yeelay alimaam Abu Xaniifa sida uu imaam Bukhaari kitaabkiisa Taariikhulkabiirka uu ku sheegay, xadiiska waa lagaga fiicnaa, yacni ra'yiga madhabkiisa madhabu ra'yi baa la dhihi jiray, qiyaaskiiyo dhankaasay ku xoog badan yihiin, laakiin xadiiska waa lagaga fiicnaa. Sidaas daraaddeed buu imaam Bukhaari bacdu nnaas wuu iska dhaha arrinkooda, waaba iska fududeeya macnaha. Ayib, almacdinu rikaazun bay dhaheen buu ihi, mithlu difni aljaahiliyati, oo macdantiiyo rikaaskiiba isku mid ka dhigeen. Maxaa yeelay liannahu, hadalkoodii buu wadaa weli, liannahu yuqaalu waxaa la yidhahdaa arkaza almacdinu, macdintii ayaa wax soo saartay, idaa kharaja hadduu soo baxo minhu xaggiisa shay-un, hadday wax ka soo baxaan ayaa la yidhahdaa arkaza almacdinu. Arkaza arajulu ma idin qoray? Yuu qoray arkaza arajulu mise almacdinu buu idin wada qoray? Ayib, wuxuu ka wadaa imaam Bukhaari markay yidhaahdeen macdinta iyo rikaasku waa isku mid oo labadaba khumus baa ka waajibaya, baa waxay u daliishadeen luqada carabiga ah rakaza kelimada la yidhaahdo arkaza waxaa loo isticmaalaa difnuljaahiliyana waa loo isticmaalaa, wixii macdanta dabiiciga dhulka ka soo baxdana waa loo isticmaalaa. Waa rakaza kelimada la yidhahdo, isticmaalka luqada carabiga labadaba way ku dhacdaa bay dheheen. Daliilkoodu kaasuu noqday, maadaama kelimada rikaaz luqa ahaan labadaba loo isticmaalo, waa inay isku xugum noqdaanoo khumus uun uu ka waajibo. Sida ayaa wata Xanafiyadii intii la socotay baa wadata. Daliilkoodii iyo xujadoodii buu marka sheegay, wuu radini. Dhegeysa marka, wuxuu yidhi liannahu yuqaalu waxaa la yidhahdaa bay dheheen, yuu yidhi, oy dhahaan markay daliil u keenahayaan arrinkaa isaga, arkaza almacdinu, macdantiibaa soo saartay, ay idaa kharaja markuu ka soo baxo minhu xaggiisa shay-un. Ma u fiirsa marka, kelimatu arkaza oo rikaas ahayd oo macdanta loo isticmaalay wey sooma? Marka inay isku mid yihiin xagga isticmaalka luqada taasay macnaha u daliishanayaan. Wuxuu yidhi marka qiila lahu, waxaa lagu dhahay buuyi oo lagu radiyey markay saa dhaheen, qad yuqaalu in la yidhahdaa laga yaabaa liman cid wuhiba loo hibeeyey lahu isaga shay-un wax loo hibeeyey.
Ruux hibo wax lagu siiyey aw amase rabixa faa'iiday ribxan faa'iidid kasiiran oo fara badan, faa'iido badan faa'iiday, aw amase kasura uu batay samaruhu midhihiisii u baxayay ay bateen, waxaa la yidhahdaa isaga laftiisa arkasta ayaa la dhahaa buui. Yacni kelimatu rakaza isticmaalka luqadda keliyata ma keenayso inay xugumka isku mid noqdaan. Maxaa yeelay waxaad nala ogoshihiin ruuxa haddii hibo wax lagu siiyo fara badan ama faa'iido badan ay soo gasho ama midhihiisii yacni geedka saarnaa uu aada uga faa'iido oo ay u bataan, in uuna khumus ku waajibaynin waad nala ogoshihiin. Haddana maca daalika luqada carabiga in loo isticmaalaa laga yaabaa arkasta in la yidhahdaa laga yaabaa, warniyahu aad baad macnaha waxay u faa'iiday. Marka kelimatu rakaza yaa isticmaalkeeda macdanta loo isticmaalaa kama dhalanayso inay isku xugum noqdaan macdantii rikaaskii. Sida kelimatu arkaza loogu isticmaalo faa'iidada hibada midhahaagoo bato, haddana aynan rikaaskii iyo waxyaabahaasi isku xugum u noqonayninoo khumus uusan uga laasimin. Saas macnaha. Marka wuxuu ka wadaa isticmaalka lafdiga ah iyo xugumku ma kala laazimayaan, ma kala laazimaya. Oo waxaa laga yaabaa xagga luqada isku kelime inta loo isticmaalo haddana xukumka sharciga inay ku kala gedisnaadaan. Saas way macnaha. Sida tan dambaba aada nooga ogoshihiin bay taa horena la mid tahay, saasuu marka ku radinaya macnaha. Ayb, qiila waxaa la yidhi qad yuqaalu baa laga yaabaa liman cid wuhiba loo hibey loo isaga shay-un, ow amase rabixa faa'iidey ribxan faa'iido kasiiran oo badan, ow amase kasura u batay samaruhu midhihiisu, arkasta in la yidhahdaa laga yaabaa oo rikaas loo isticmaalo, haddana khumus ma bixinayo oo waad nala ogoshiid midda iyada. Taas macdantuna waa la midoo kelimatu arkaza ayaa macdanta loo isticmaalay kama dhalanayso in khumus uu laga bixinayo. Saas way macnaha. Ayib, uma kadib buu haddana ninkii odayga ahaa Bukhaari baa wata qoladii bacdigii naaqada waaba isjuburiyeyba, isagii baaba haddana dib isu jabiyey buuri. Hadalkii hore ee uu inoo sheegay hadal ka hor imaanahaya buu haddana yidhi. Yuu weli daba socdaa, xanafiyadii buu daba socdaa maana. Intay ina yidhaahdeen rakaaska iyo macdintu waa isku xugumo khumus baa ka baxaya, hadalkaa markay inagu dheen bay haddana waxay ka daba keeneen hadal dambe oo hadalkii hore jabinaya. Saasuu macnaa. Uma naaqada waa isjabiyey bacdigii oo waqaala wuxuu yidhi laa ba'sa dhib ma laha an yaktumahu macdantii ama rikaaskii inuu qariyo markuu helo kadib, oo falaa yu'addiye markaa uusan gudanin alkhumusa khumuskii inuusan gudanin. Yacni waxa weeye mar kale ayuu wuxuu yidhi buuhi bacdigii dhib ma laha hadduu rakaaskii helo ama macdintii isku mid way agtiisa ka tahay, hadduu helo inuu madaxda dadka sekada ururinaya ka qariyo oo uusan khumusba ka bixinin buu heli karaa. Soo isma burin markii hore wuxuu yidhi khumus baa laga bixin, mar dambena wuxuu yidhi wuu qarin karaayo khumusba ka bixin maayo. Naaqada macnahaasu marka Bukhaari ka wadaa waa isburiyeen nimankii macnaha waxa weeyaan bacdiga ahaa oo xanafiyada marka ku wada. Hadalkaa marka waa hadalka Bukhaari, muran badan baa ku jira. Waxaad u laabataan cayniga, alimaamu Cayni oo xanafi ah, Cumdatulqaariga iskale waa xanafi, ragga xanafiyada aada ugu doodu ka mid yahay. Aad buu uga murmayaa arrintan, oo marka koowaad wuxuu ka murmayaa kelimada la yidhahdo arkaza almacdinu. Saas meehe waxa weeyaan buuhi arkaza arajulu baa la yidhahdaa buui, arkaza almacdinu la saxba kuma aha buui. Halkaa horta wuu ka bushiyey. Waa midda labaadee naqligan Abu Xaniifa iyo in la yidhahdo bacdigaasi waa Abu Xaniifa ayuu bushiyeyo. Wuxuu yidhi Awsaaci iyo Thawri iyo rag badan baa la qabee, maxaa bacdigan uu Abu Xaniifa loogu leexinaya? Iyadana wuu ka dooday. Waxaa kaloo uu ka dooday hadalka isburinayana wuu ka doodayoo wuxuu yidhi hadalku isma burinayo, wuxuu u tasxiixiyey qaabuusan isu burinaynin. Waa hadal dheer oo hadday macnaha waxa wey maarata waqtigu inaga qaadan, laakiin waxaad ugu noqotaan uun yani Cumdatulqaariga ugu laabta macnaha Fatxulbaariga sharxiisa macnaha. Ayib, hadda muhiimaddeenu waxay ahayd inaan fahanno yacni alimaamu Albukhaari hadalkiisa inaan fahanaa muhima macnaha, saas weeyaan. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Cabdullahi bnu Yuusuf. Alimaam Ibnu Xajar laftiisu wuxuu leeyahay tanaaqudkaas Uu leeyahay hadalkiisaa iska hor yimid. Abu Xaniifa hadalkuu yidhi wuxuu ahaa wuu qarin karaadan dambe oo khumusba ka bixin karo, ka bixin maayo. Wuxuu leeyahay qeyd buu ku xidhayaayo, waa hadduu ruuxu baahan yahay, kii rikaaska helay ama macdinta la soo baxay hadduu isagiiba baahan yahay, wixii uu la soo baxay dadkiisa kaba ururinaya wuu ka qarin karaa. Oo markaa wuxuu ta'wiilsanayaa baytulmaalkan wax ku lahaa ama faygii gaalada laga keenay baan wax ku lahaa, wixii baan laysiinin tanaan u qaadanayaa. Saa qaab noocaasoo kale ah buu uga qarin karaa. Saasuu yidhi buu leeyahay. Macnaha waxa weeyaan Abu Xaniife yacni si duuduuban buu isaga qarsan karaa oo khumuskii buu qaadan karaa, ma ahayne wax uu sabab baa jiro ugu marmarsoonayo macnaha. Hadal noocaasu macnaha waxa weye Ibnu Xajar haddana uun jawaab kale uu ka dambaysiiyo, adigu waa arrin dheero macnaha doodeedana wey. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bni Yuusuf Attinisi qaala wuxuu yihi akhbarana Malikun ibn Anas can ibni Shihaabin Maxamed ibn Muslim can Saciid ibni Musayabin wa can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal ly slam rasuulku qaala wuxuu yihi alcajmaau midda aan hadlini jubaarun bahiimada wey, neefka xoolaha baa cajmaa la yidhahdaa. Waxaa loogu magacaabay cajmaa liannaha laa tatakalam, ma hadasho. Shay walboon hadlin baa la yidhahdaa, yani acjam la yidhahdaa, sooma ma hadlo ama laa yufsix, laa yufsix, wax ma caddayn karo, cajami baa la dhihi markaas. Ayib, alcajmaau midda aan hadlaynin waa neefka xoolihii, jubaarun waa hadur. Waxaa laga wadaa ficlu lcajmaa'i, neefka xoolihii wixii uu sameeyo geystaayey jubaarun damaano ma laha. Saas maanaa damaano male macnaa waxa weeyaan hadduu masalan waxa weye ruux ku tunto, hadduu wax kharibo, hadduu macnaa waxa weye ruux jabiyo, wax uu la yimaado oo ficil kula yimaado waxba laga soo qaadi maayo, mag male. Jubaarka waxaa la yidhahdaa waa hadur, waa damaano la'aan wey macnaha, wax la damaanaya maaha. Ayib, xadiis baa jira khasisayo odhanaya xoolaha habeenkii waa inay dadka xoolaha le ay ilaaliyaan, sidaas daraaddeed waxay habeenkii fasaadiyaan oo ay kharribaan beeraha oo kaleeto waa damaanayaan. Wixiise maalinkii ay kharribaan ma damaanayan, leanna maalinkii waxaa laga rabaa dadka beeraha leh inay beerahooda ilaashadaan, sooma xoolihii baa bannaanka daaqaya. Ayib, marka alcajmaau jubaaruntaas yani takhsiiskaasaa ku jiro oo la gelinaya bay leeyihin. Walbi'ru ceelkiina jubaarun, isaguna waa damaano la'aan, isaguna waa hadur. Waxaa laga wadaa ceelkii meel laga qoday oo ama ruuxu mulkigiisa uu ka qoday ama meel cidlaaba uu ka qoday, hadduu ruux ku dhaco oo uu ku dhinto ama ku jabo waa jubaar, waxba laga soo qaadi maayo. Ama meehe ceelkiibuu galay markaasuu ku dumay, kii ceelkan qoday ha la raadiyo, magtii ha laga qaado la dhihi maayo, jubaar waay, saasaa laga wadaa. Waalmacdinu macdanta meeshii laga qodahayo godkii macdanta laga qodayeyna jubaar weye isaguna. Waxaa laga wadaa godkaa ruuxii ku dhaco ku dhinta ama wax ku gaadhaan ama godkiiba ku dumo isagoo